بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala haddii uu Rabbi idmo, qeybtii labaad oo waxa weeye qisatu Ismaaciil calayhi salaam ayaynu qeybtii hore soo dhamaynay. Qeybtii labaad insha allahu tabaaraka wa tacaala ayaa halkan ka bilaabanaysa. Qeybtii hore waxaynu ku gebagabeynay inaynu maaragtay caddaynay inuu nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam ahaa ninkii la gowracay oo addabiix, ninkii maaragtay la amray nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam la yidhi wiilkaaga gowrac, inuu ahaa nabiyullahi Ismaaciil, oo waxa weeye kabacdina Ilaahay uu yidhi wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ee waxa weeye iyo qowlkii maaragtay Yahuuddu ay keeneen oo yidhahdeen Isxaaq buu ahaa, iyo sidai culummadu u caddeeyeen inuu baatil yahay, oo waxa weeye xaasidnimo uu qowlkaasi ka keenay oo ay xaasidayeen Carabta inuu aabbahood sharaftaa iyo wanaaggaa gaaro. Qodobka lixaad baynu marka usoo gudbaynaa oo odhanaya Ismaaciil calayhi salaam tacallama alcarabiya min Jurhum watazawaja minhum. Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam markii Ilaahay uu ka badbaadiyey dhibaatadii oo waxa weeye meeshii cidlada ahayd oo la dejiyey, Ilaahay uu uga dhigay magaalo oo dadkii waxa weeye ay yimaadeen, oo ducadii nabiyullahi Ibraahim Ilaahay u aqbalay, rabbanaa inii askantu min dhuriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu asalaa fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhi. Ducadii uu nabiyullahi Ibraahim yidhi rabbana maaragtay Ilaahu ka dhig fajcal af'idata min annaas, ay macnaha meel dadku jecel yihiin oo quluubta dadka Ilaahu usoo dum, oo waxa weeye halkaa waxa weeye ay yimaadaan, ayay sidii bay noqotay Maka. Meel waxay noqotay dadkii o dhan ay jeclaadeen. Ilaahay qabiilkaa marka la yidhahdo Jurhum, oo aynu niri waxay ahaayeen carabtii asalka ahayd, carabtii asalka ahayd oo waxa weeye hore ayay ka mid ahaayeen, oo Yeman iyo halkaas dhulkaa maaragtay Yeman iyo Maka udhexeeya ku noolaa. Marka xadiidkii Cabdullahi ibni Cabbaas radia allahu canhuma, markay halkaas soo degeen dadka oo waxa weeye kabacdi markii gawricii uu ka badbaaday nabiyullahi Ismaaciil, nimankiibu ku dhex koray. Marka wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Cabdullahi ibn Cabbaas oo dheeraa, wa shaba algulaamu, maaragtay ay maaragtay Ismaaciil dhalinyaruu noqday, wa tacallama alcarabiyata minhum, iyagii ayuu carabigii ka bartay. Carabiga marka asalkiisa waxaa laga keenay dadka, oo waxay leeyihiin culummadu carabigu laba nooc buu ahaa. Noocii asalka ahaa oo hore oo luuqadda carabiga dadkaasaa ku hadli jiray, carabtii asalka ahayd oo Jurhum iyo maaragtay nimankii la ohan jiray Qaxdaan iyo oo ka yimid Qaxdaan iyo maaragtay Tamuud iyo reer Huud oo aynu soo marnay iyo Caad, reer Caad iyo dadkaasaa carabiga asalkaa ku hadli jiray ba oo carab ahaa. Amaa nabiyullahi Ibraahim iyo dadkii uu ka yimid Baabil iyo Ciraaq bay ka yimaadeen, luuqad kaley ku hadli jireen oo ma ahayn luuqadda carabiga. Marka Maka markii la dejiyey nabiyullahi Ismaaciil iyo hooyadii, qabiilkaana ay la soo degeen, Iyagiibu ku dhex koray. Hadda ilmuhuna meesha uu ku koro ayuu luuqadeeda baranaya. Waa aragtay, qof walba waa garanayaa ilmo yara meeshii uu ku koro, dadkii uu la dhex koro, ciyaalka uu la cayaarayo, ayuu luuqadoodii baranaya. Marka wa tacallama alcarabiya, iyagiibuu ka bartay carabigii, minhum ay min Jurhum, qabiilkaa Jurhum oo la soo degay ayuu carabigii ka bartay. Markaa kabacdi nin aad iyo aad u wanaagsan buu noqday, dhalinyaruu noqday, waa koray. Markuu koray marka oo nin shaaba noqday oo xoog yeesho uu gaaray heerkii guurka, ayay kulligood jeclaadeen. Iyagii oo dhan baa jeclaaday, qof walba inuu gabadhiisa u guuriyo ayay jeclaadeen. Macnaha wiil aad u wanaagsan, qurux leh, Ilaahay wanaag siiyey, sharaf leh, oo waxa weeye diintiisa iyo wanaaggiisa iyo caqiidadiisu aad iyo aad u fiican tahay buu noqday, oo nin aad iyo aad u fiicanta oo la jecel yahay ayuu noqday. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salatu wasalaam, wa acjabahum xiina shabba, markuu dhalinyaro noqday ayay iyagii oo dhan jeclaadeen. Ay macnaha waxay ragabahum maaragtay fi musaaharatihi, ay maaragtay wuu iyagii o dhan waxay jeclaasteen inuu nin walba u guuriyo, oo waxa weeye nin aad iyo aad loogu kalsoonaaday oo fiican oo dadkii o dhan ay jeclaadeen ayuu noqday wey. Oo waxa weeye nin xun oo laga cararo ma noqon Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, leanna waa nebi Ilaahay uu barbaarinayo oo nebinimo iyo dadka halkaa degan oo dhan inuu hadhow maaragtay rasuul looga dhigo ayaa loo barbaarinayaa. Markaasaa waxa weeye Ilaahay dadkii quluubtoodii oo dhan baa jeclaatay. Falama adraka zawajuuhu imra'ata minhum, markuu dhalinyaro noqday marka oo xoog yeeshay oo heerkii guurka uu gaaray, ayuu wuxuu leeyahay xadiidka Cabdullahi ibni Cabaas, zawaja maaragtay zawajuuhu, waa u guuriyeen marka imra'ata minhum, gabar waxa weeye kamida iyagii ayay u guuriyeen. Wuxuu soo guurinayaa Xaafid Ibn Xajar raximahullah fi Fatxilbaariga, wuxuu soo guurinaya, wuxuu yidhi xaka Alazraqiyu, wuxuu keenay buu yidhi can Ibn Isxaaq, wuxuu ka keenay in la oran jiray magaceeda gabadhaa loo guuriyey Camaarata binti Sacad ibn Usama, Camaarata binti Sacad ayaa la ohan jiray bay yidhahdeen, oo gabadhaa loo guuriyey magacaasay lahayd. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay taariikhdii iyo Banu Israiilka alaha baa garanaya, kolley waa taariikh, wax caqiide ah oo laga qaadanayana ma jirto, laakiin waxay leeyihiin gabadhaa loo guuriyey oo waxa weeye markii hore uu guursaday, gabar kaluu haddana guursan doonaa, tanna wuu furi doonaa, laakiin tan uu markaa hore guursaday Camaarata binti Sacad baa la odhan jiray ba leyi. Sidoo kale xaka Suhayliyu waxa uu yidhi, Suhaylina waxa uu yidhi magaceeda waxaa la odhan jiray Jidda binti Sacad. Marka inay Sacad, ninkaasi Sacad inuu dhalay waa isku itifaaqsan yihiin culamo badan, laakiin magaceedii ayaa qaarna waxay yidhahdeen Camaara la odhan jiray, qaarna waxay yidhahdeen Jidda la odhan jiray. Waa isku wadaa male oo waxa weye magacyo isku dhow dhow wey. Wuxuu leeyahay can Ibn Isxaaq, wuxuu leeyahay annahu khatabahaa ilaa abiha fazawajaha minhu, wuxuu ka doonay aabihi, aabaheed oo ninkaas Sacad la yidhaahdo oo gabadhii dhalay ayuu ka doonay, markaasuu u guuriyey. Oo waxa weye asalkana carabtu, dadka carabtaa waxay lahaayeen dhaqan ah gabadha aabaheed in laga doono, oo waxa weye markaas uu u guuriyo maaragtay ninkii soo doonay. Markaa sida xadiidkii Caaisha ay caddaysay oo waxa weye ka sheekeynayay guurka iyo habka u qaybsami jiray, nooca ugu fiican oo carabtu tiqiinay oo asalkaa wuxuu ahaa gabadha in aabaheed laga doono. Waa sida islaamkuna qiray oo waxa weeye saxiixa ah. Amaa waxa weye in gabadhii lala cararo ama lala dhuunto ama waxa weye aabaheed laga dhaco, diinta islaamku ma qabto weeye, oo waa waxaan jirin wey. Waxa uu yidhi marka xadiidka nebi, marka halkaa waxaynu ka garanay Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam markuu weynaaday oo dhalinyaro noqday oo xoog yeeshay, ayuu markaa halkaa wuxuu bilaabay inuu guursado marka, oo gabadhaa wuxuu guursaday maaragtay Camaare la odhan jiray, oo waxa weye ninkaas Sacad ibnu Usama uu dhalay ayuu guursaday bali. Wa maatat ummu Ismaaciil, marka hooyadiina waa dhimatay. Wakti baa ka soo wareegay, ninkii xoog buu yeeshay, waa guursadoo reer buu yeeshay. Maanta waxa weye waa nin weyn oo isagii ismaamulaya. Hooyadii marka tii rabbi baa u timid, halkaa ayay ku dhimatay hooyadii, oo waxa weeye geeridii baa u timid, way dhimatay maaragtay Ilaahay ha u naxariistee, radia allahu canha, Ilaahay maaragtay ha ka raali noqdo, jannadiisana ha geeye. Way dhimatay Ummu Ismaaciil Haajara, halkaa ayay ku dhimatay. Marka taariikhda ay dhimatay iyo waktigay dhimatay iyo da'deedii midna lama sheegin, laakiin waxa weeye way dhimatay ba la yidhi oo halkaasay ku dhimatay. Laakiin xilligaa uu guursaday oo dhallinyarada ahaa oo nin xoog la noqday ayay dhimatay wey. Marka intuu yaraa ma ay dhimanin. Marka sidaa daraaddeed Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu ku soo barbaaray hooyadii gacanteedii ayuu ku soo barbaaray oo xoogsaday ilaa uu heer gaaray. Waxa weeye halkaas ayaa marka kaaga caddaanaysa. Wuxuu yidhi marka Cabdullahi ibn Cabaas xadiiskiisii uu sii wado, wuxuu yidhi: fa jaa'a Ibrahimu bacda ma tazawaja Ismaaciilu yudaalicu tarikatahu. Nabiyullaahi Ibrahim mar walba waxaa la yidhi markuu muddo joogaba, qaar waxay leeyihin bishii markuu mar joogo ama labadii bilood ayuu mar soo booqan jiray oo waxa weeye Maka imaan jiray, leanno Sham aad bay u fog tahay oo waxa weye waa meel aad uga fog waxa weeye Maka. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas, Ibrahim baa yimid markuu guursaday kabacdi, isagoo reer leh oo xaas yeeshay ayuu soo booqday. Marka ay dhimatayna hooyadii oo markaa waxa weeye Ismaaciil uu meeshii joogo, nin xoog leh oo waxa weye uu noqdayna isagii marka reer maamulaya oo xaas yeeshay. Wuxuu yidhi halkaa markuu marka u yimid ayuu waxa uu yimid makuu yimid Nabiyullahi Ibrahim gurigii Ismaaciil buu yimid. Falam yajid Ismaaciila, ma uu helin Ismaaciil. Oo waxa weye gurigii markuu yimid oo waxa weye ay maalinimo tahay ayuu waxa weye ma uu helinoo wuxuu helay marka xaaskiisii. Aawey buu yidhi Ismaaciil. Markaasay waxay ku tiri wuu baxayoo annaga ayuu wax noo doonay. Masalan dee dadku meesha waktiga xilligaa la joogay magaalo weyn ma ahayn, dadku waa ugaarsan jireen oo waxa weye waxaa lagu noolaa ninku intuu duurkaa u baxo oo baadiyaha aado ayuu ugaar iyo meelaha waxa weeye uu ugaartaas wax ka soo diloon jiray oo reerkiisa u keeni jiray si ay ugu noolaadaan oo hilib uga dhigtaan, leanna meesha xoola ma lahayn oo Maka waxay ahayd meel maaragtay saxaaraa oo dhibaato badan bay ahayd. Marka annagu noo doonay bay tiri waxaanu cunno oo wuu baxay. Halkaa ayuu marka waraystay Nabiyullahi Ibrahim, gabadhiibuu waraystay. Marka halkan aad iyo aad bay arrin aad u adag baa ka dhacday oo waxa weeye gabadhaas markii la waraystay oo Nabiyullahi Ibraahim uu waraystay, wixii kalaamkeeda ka soo baxay ayuu Nabiyullahi Ibraahim ku dhaqmi doonaa oo fiirin doonaa gabadhaa bal wanaaggeeda iyo waxa weye gabar wanaagsan inay tahay iyo inay tahay gabar la haysan karo oo waxa weeye lagu mintidayo iyo inay tahay maaragtay gabar aan wanaagsanayn oo xaq loo maaragtay markaas mudan in la furo ayuu halkan kala caddayn doonaa. Wuu weydiiye, wuxuu yidhi ka warrama arrintiina, cayshkiina iyo noloshiinu see tahay, sida aad u nooshihiin iyo xaaladiina ka warrama. Markaasay waxay tidhi, faqaalat waxay tidhi naxnu bisharin, shar baan ku suganna iyo nolol adag, nolol aad u xun ayaan ku sugannahay bay tiri. Wa shakad ileyhi, way u dacwootay. Marka halkaa waxaa kaaga caddaatay nin aynan garanaynin, ma garanayso markaa Ibraahim inuu yahay oo waxa weeye Ismaaciil aabihii inuu yahay ma garanayso. Nin safara oo ayna garanaynin ayaa xaaladeeda weydiiyey, markaasay calaacal gashay. Marka arrintaana dumarku uma fiicina oo waxa weeye calaacalka noocaasa waa wax aad iyo aad u liita wey, oo qofku waxaa la rabaa qadarta Rabbi iyo nolosha Rabbi, maadaama ninkii uuna waxba hakranaynin oo waxa weeye wax alle wuxuu awoodi karayba uu samaynayo, calaacal kuma fiicna. Oo waxa weye qofkii inuu inta iska calaacalo eed sheegto aad iyo aad baa looga fiican yahay oo wax wanaagsan maaha. Wuxuu yidhi Ibn Xajar raximahullah, xadiidkii Abi Juham waxaa ku sugnaaday inay tiri inuu yidhi guri ma haysataan? Markaasay tiri maya. Markaasuu yidhi cayshkiina ka warrama. Markaasay waxay tihi dhibaato adag baan ku noolla oo waxa weeye dacaam male, cunto la cuno male, oo biyo male, oo waxa weeye biyaha Zamzamkoo adag mooye biyo kale ma yaaliin. Aad bay u calaacashay marka, oo waxay keentay inay maaragtay dhib sheeganayso oo dayro iyo waxa weeye calaacal fara badan ayay muujisay buu maaragtay halkaas ku sharaxayaa Xaafid Ibn Xajar fi Fatxulbaariga, majalada lixaad, 489. Waxaa halkaa markaaga cadaatay marka Nabiyullahi Ibraahim waa fahmay marka sababtuu u weydiinayay su-aashaana waxay ahayd inuu ogaado bal qoftaan sabirkeeda. Marka maanta caysh bay u sabri la'dahay iyo cunto aan lahaynin. Nabiyullahi Ibraahimna hooyadii, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii Haajara, inta meeshaa cidlada la dhigay baa la yidhi Ilaahay tala saar, halkaa joog, oo laga dhaqaaqay. Markaasay tiri idan laa yudayicuna, Ilaahay nama dayacayo. Haddaba marka bal u fiiri Haajara radiallahu canha iyo waxa weeye gabadhan uu guursaday Ismaaciil, farqi aad iyo aad u weyn baa udhexeeya oo dad waxa weye isku dhow maa, leanno qofna waxaa la dejiyey waadi cidla ah, ilmo yara iyadoo nuujinaysa, oo aan biyo lahayn, oo aan cunto lahayn, oo aan dad lahayn baa looga dhaqaaqay. Markaasay ku sabirtay oo tiri haddii arrintaani arrin xukun rabbi ay tahay waa u sabraya, oo waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirkaan kala saaranaya. Qoftaana iyadoo magaaladii dedegan yahay oo dadkoodii degan yahay oo waxa weye meeshii magaalo noqotay oo ninkeedii u shaqaynayo oo waxa weye hadba wuxuu soo helo u keenayo, ayay calacalaysaa oo eed sheeganaysaa intay Ilaahay ku kalsoonaan lahayd oo odhan lahayd alxamdu lilah, Ilaah noo ziyaadi waxa aadna siisay, ay Ilaahay ku kalsoonaan lahayd. Gabadha dambaa marka ka fiicnaan doonta oo marka dambe uu guursan doono ayaa wanaageeda gaari doonaa marka haddii Rabbi idmo. Marka xadiidka aynu sharxiisanu wadayna, wuxuu ku yidhi marka Nabiyullahi Ibraahim waa gartay qoftaani qof sabir lahayn inay tahay oo qof sabraysa inaysan ahayn. Wuxuu yidhi haddii ninkaagii kuu yimaado, anigu waa iska tegayaa kowdhe, haddii ninkaagii kuu yimaado igu salaam horta, waxaadna ku dhahdaa waquulii lahu yugayiru catabata baabihi. Wuxuu ninkaasaa ku soo salaamayey, wuxuuna ku yidhi dheh doori oo bedel catabata baabika. Cataba waxaa la yidhahdaa albaabka guriga laga soo galo, meesha yartaa loo sameeyo oo xatabada Soomaalidu taraado oo lagu istaago markii albaabka la gelayo, oo waxa weye albaabka iridiisa ayaa la yidhahdaa. Marka catabata baabika waa meesha albaabku ku taagan yahay oo saldhigga waa oo lagu istaago, meeshaa ha dooriye buu yidhi, ha bedel. Marka qoftaan dumarkaa ma ayna fahmin catabata baabika in iyada laga wado, oo waxa uu leeyahay naagtaani naag fiican maahee fur. Marka iyadii ma fahmin oo kalaam sarbeeba oo waxa weye laakiin Ismaaciil fahmi doono ayuu isticmaalay Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam. Wuxuu leeyahay marka Xaafid Ibn Xajar waxaa loogu bixiyey catabata baabika kinaayatulmar'a wey, ay macnaha naagtaada fur baa laga wadaa, oo naagtaan iska fur, naag wanaagsan maahee. Sababtu maxay tahay marka cataba loogu magacaabay? Waxa weeye buu yidhi albaabka marka la gelayo, albaabka guriga iyo meesha uu ku taagan yahay waxaa adkaynaya oo waxa weeye celinaya oo wax walba inay galaan ka celinaya waxa weye waa albaabkan iyo meesha uu ku taagan yahay. Qofka dumarkaana waa saas oo kale, gurigii iyadaa mar walba joogta, iyadaa waardiyeynaysa, cid iska gelaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed marka iyada waxa weeye naag walba gurigeeda waxay u tahay catabat albaab, oo albaabka meesha laga soo gelayey waa qofka dumarka. Marka gurigii iyadaa mar walba joogta wey. Waxaa kaloo marka laga qaadanayaa buu yidhi oo faa'idaa inay kinaaya ay macnaha dalaaqa in loo isticmaali kara ereyadaas oo kale, oo waxa weeye haddii uu qofku noocaas oo kale yidhaahdo oo dalaaq niyeysto oo yidhaahdo waan dooriyey maaragtay albaabkaygii, oo waxa weye uu iyada ula jeedo oo kale, waa kinaayaad baa la yidhahda min adalaaq, oo dalaaqa waxyaalaha maaragtay sarbeebta oo waxa weye furiinku ku dhaco ayay ka mid tahay bu yidhi. Nabiyullahi Ibraahim marka waa iska tegey calayhi salaam, waa iska dhaqaaqay. Wuxuu ku yidhi saa u sheeg ninkaaga igu salaam markuu yimaado, hana dooriyo, ha bedelo albaabka, waxa weeye gurigiisa albaabka maaragtay ha dooriyo oo catabat albaab ha dooriyo. Waa iska tegey marka. Nabiyullahi Ismaaciil oo hawshiisii soo gutay ayaa soo noqday oo gurigii yimid. Markuu gurigii yimid buu wuxuu dareemay inay waxa weeye wax yimaadeen, malaha maraad iyuu arkay, dee wixii Nabiyullahi Ibraahim saaraa, ma faras buu saaraa, ma wax kaluu saaraa, raad iyo waxbuu dareemay. Markaasuu wuxuu ku yidhi hal ja'akum min axad, ma qof ba wax dada ma idin yimaadeen? Markaase waxay tihi nacam haa, Waxaa noo yimid shaykhun, macnaha nin weyn baa noo yimid oo oday ah oo waxa weeye aad u weyn, wuuna kaa weydiiyey. Marka waan u sheegay, waxaan ku idhi dee wuxuu anagu noo baxay oo waxa weye waxbuu noo doonay, wuxuuna iweydiiyey bay tiri arrinteenna iyo waxa weye nolosha ayuu iweydiiyey. Waan u sheegay bay tiri inaanu dhib iyo rafaad iyo mashaakil ku jirno. Markaasuu wuxuu ku yidhi wax dardaarana ma kaaga tegay oo waxa weye ma kula ballamay, wax dardaarana ma kuu dhiibay oo maaragtay uu iga kaa tegey? Markaasay tiri haa, wuu ku soo salaamayo, wuxuu igu yidhi igu salaan ninkaagii markuu yimaado, oo horta wuu ku soo salaamayey oo waxa weeye salaam buu soo salaamayey. Wuxuuna kugu yidhi gayar catabata baabika, waxaad doonaysaa albaabkaaga meesha laga galo oo waxa weeye xatabada dooniyo bedel ayuu kugu yidhi bay tiri. Iyada ma garanaysa marka in laga wado in iyada leeyahay laftigeeda hala furo, ma garanaysa miskiinta. Markaasuu gartay nabiyullaahi Ismaaciil, waa gartay marka ninkaa yimid inuu aabihii yahay oo sida u tilmaantay. Haddii awalba aabihii u imaan jiray oo wuu arki jiray oo waa tii markii gawricii iyo intaasoo dhan aabihii mar walba waa soo booqan jiro, waa yiqiinay. Uu wuxuu ku yidhi marka daaka abi buy, ninka aad tilmaantay waa aabbahay. Catabata baabna waxaa laga wadaa buu yidhi waqad amaranii an ufaariqaki, inaan ku furo ayuu i amray buu yidhi. Fa alxiqii biahliki, orod buu yidhi haleel ehelkaagii. Fadallaqahaa, wuu furay markaa. Orod buu yidhi ehelkiini aad, aabbahay weeye, amarkaasna waxa weeye waan fulinayaa, waxa weeye aniga amarkii aabbahay baan raacayaaye, orod waxa weeye marka reerkiinii aad, oo waxa weeye maadaama aad saas samaysay oo eed sheegatay odagiina kugu qanci waayey, hadda waxa weeye marka amarka aabbahay ka hor imaan maye, orod buu yidhi marka reerkiinii aad, waa furay markaa. Wa tazawaja minhum ukhra, gabar kaluu haddana ka guursaday. Marka gabadhaa hore waa la furay, sababtaa lagu furayna iyadaa keensatay, waxayna ahayd calaacal iyo sabir la'aan iyo eed sheegasho. Haddaba waxa weeye gabar walba oo muslimada waa inay ogaataa ma fiicna calaacalku, oo waxa weeye waxa Ilaahay ku siiyo, risaaqada Ilaahay ku siiyo in lagu sabraa wanaagsan, laakiin qofku inuu iska calaacalo, eed sheegto, mar walba dhibaato sheegto, aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay, wax wanaagsanna ma aha. Marka waa inuu qof walba ku dadaalaa. Ninkana waxaa loo baahan yahay inuu reerkiisi u dadaalo oo wanaagga ugu dadaalo. Gabar kasta oo muslimadana waxaa la rabaa inay u sabirto, oo waxa weeye laa yukallifu laa nafsan ilaa wuscaha, wixii Ilaahay keenay ku raalli noqo. Oo waxa weeye ukhtilmuslima, ninkaani wax uunan isagu gacan ku haynin ha ku eed sheeganin, laakiin wixii uu hayo kaa hakran mayo oo waa inuu ku siiyo wey. Laakiin haddii uu wixii uu haye ku siiyey oo wixii haye kuu keenay oo kula dadaalay, haddii eed sheegashada jooji. Sabir baa loo baahan yahay, iyo waxa weye qofku inuu sabro oo Ilaahay ka cabsado oo waxa weye Ilaahay kala saarsado, laakiin calaacal ma fiicna iyo eed sheegasho iyo daa'ima waxna lama siiyo, dhibaataan qabnaa, aad iyo aad bay maaragtay arrintaa dumarka ugu xun tahay oo arrin wanaagsan ma aha wey. Wuxuu yidhi marka watazawaja minhum ukhra, aan u nimaadna marka tii labaad oo uu ka guursaday. Marka haddana wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, wuxuu yidhi waxa ay sheegeen ahlu taariikhu sida maaragtay Alwaqidi iyo Almascuudi iyo Suhayli iyo waxay sheegeen magaceeda in la oran jiray Sama binti Mahalhal ayaa la oran jiray Ibn Sacad, magaceeda saasaa lagu sheegay. Marka ilaa 8 magac baa loo sheegay gabadhaan, oo waxa weeye gabadhan dambe ilaa 8 magac baa loo sheegay, oo waxa weeye culummadu magacyo aad u badan ayay keeneen. Marka calaa kulli xaal magacyadaa faraha badan oo la keenay waxa weeye waxay culummadu u badan yihiin in la oran jiray maaragtay Asayidata binti Madad Ibni Camar ayaa la oran jiray, ayay u badan yihiin. Leanno xadiidkan oo waxa weye Abi Juham uu wariyey ayuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, waxaa ku sugnaatay inuu ku jirtay xadiidka wa nadara Ismaaciilu ilaa binti Madad Ibni Camar faacjabathu fakhatabahaa ilaa abiha fazawajaha. Haddaba marka qowlka ayaa ugu dhow ayuu leeyahay Ibn Xajar, oo waxa weeye 8 magac buu intuu keenay Qaar waxay yidhahdeen Salma la ohan jiray, qaar waxay yidhahdeen waxaa la ohan jiray Haala, qaar waxay yidhahdeen waxaa la ohan jiray maaragtay magacyo aad u badan bay keeneen oo ilaa 8 magac ayay maaragtay Racla qaar baa yidhi. Calaa kulli xaal magacyadu waxay u badan yihiin ninkaa Madaad inuu dhalay oo la ohan jiray Madaad ibni Sacad, ninkaa ibni Camar inuu dhalay ayay u badan yihiin. Laakiin ilaa 8 magac buu keenay, isku soo duuduuboo 8-daa magacba xaasilkeedu waxa uu yidhi Ibn Xajar, 8-daa magac ayaa loo sheegay. Afar waxa weeye afar ayaa maaragtay xoogaa qiilay buu yidhi, afarta kalena waa daciif. Calaa kulli xaal sida Daaraqudni iyo uu leeyahay magaceeda waxaa la ohan jiray ba lay Asayidata binti Madaad ayaa la ohan jiray. Waxaa ka hoos qowlkaa ayay culimadu u badan yihin in la ohan jiray Asayidata ibni Madaad ayaa la ohan jiray, ama Saama ha la yidhaahdo ama waxa weeye magac kale ha la yidhahdee, ninkaa inuu dhalay ayaa loo badinaya oo culammadu u badinayaan. Ibn Xajar baa marka Fatxulbaariga ku keenay isagoo aad iyo aad u tacliiqinaya o uga hadlaya majalada lixaad 489 ilaa 490 ayuu qowlkaa kaga hadlay, oo waxa uu leeyahay maaragtay aathaarta iyo culummada aqwaashoodii iyo axaadiista iyo waxaa ku sugnaatay u badan yihiin in la yidhaahdo maaragtay gabadhii ay ahayd Asayidata binti Madaad. Gabadha ayuu guursaday ba li Nabiyullahi Ismaaciil, gabadha ayuu doonay oo reer Jurhum ka mid ahayd iyaduna, oo qabiilka unbaa meesha deganaa, cid kale ilema deganayne, iyagii unbuu ka guursaday. Haddana tii hore markuu furay ayuu nin kale ka guursaday oo gabadhaasi cajabisay. Sidii oo kalea marka haddana dhici doonta oo Nabiyullahi Ibraahim ayaa haddana mar labaad imaan doona oo gabadhii odhan doona ama ha la furo ama ha la hayo. Markay arrinteeda uu arko Nabiyullahi Ibraahim baa haddana kala caddayn doona gabadhaani gabarh wanaagsan inay tahay oo waxa weeye lagu mintidayo iyo inay tahay maaragtay gabar aan wanaagsanayn oo waxa weeye layska furayo. Haddana waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim ayaa kala caddaynaya wey. Wuxuu yidhi walabitha canhum Ibraahimu ma sha Allah. Ibraahim waxa uu tegey Sham, waa isaga yidhi gabadhii hala fura, waa iska noqon. Sham buu tegey, mudduu maqnaa. Marka Ilaahay intuu maaragtay doonay ayuu maqnaa, oo waxa weeye taariikhda intuu maqnaa lama garanayo. Goor dambe ayuu haddana yimid marka, oo waxa weeye wuu yimid. Uma ataahum bacdu falam yajidhu, Ismaaciil ma uu helin. Fadakhala calaa imraati, markuu magaaladii yimid, Maka magaalo yar weeye, dadka waataynu niri waa la iska ugaar tegaya oo ninkii waxa weye wuxuu doonayaa bal wax uu reerkii ayuu wax u raadinaya. Marka waxaa dhacday markuu yimid Ibraahim ma uu helin haddana Ismaaciil, gurigiisii buu yimid. Markaasu wuxuu yidhi aawe ninkaagii? Markaase waxay tihi wuu baxay oo annagu wax noo doonay. Markaasu wuxuu yidhi arrintiina ka warrama. Markaasay tiri waa fiicannahay alxamdulilah, naxnu bikhayrin, aad baan u wanaagsanahay bay tiri. Wa athnat cala Allah, Ilahay bay ammaantay. Marka waxaa marka riwaayadaha ka mid ahayd sida Ibn Xajar uu keenayo inay tiri naxnu fii khayri cayshin bixamdi illah, maaragtay aad iyo aad baan u wanaagsanahay Ilaahay mahadi, caanaan cabnaa, hilib baan cunnaa, biyo wanaagsan baan cabnaa, Ilahay waa noo nicmeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahayd bu riwaayadaha qaarkood inay tiri inzal raximaka Allah, soo deg oo waxa weeye fadhiiso, oo inay martiqaad u fidiso, oo waxa weeye kaale wax cun oo wax cab, oo waxa weeye maaragtay inay soo dhoweyso ninkaa waayeelkaa oo waxa weye aad garka u caddaaday oo aad iyo aad u waayeelkaa ayay maaragtay isku dayday marka inay soo dhoweyso. Oo waxay tiri ninkan waayeelkaa safarkaa marti weeye kolle soo dhoweeyo wax siiyo, ma garanaysa marka inuu yahay Ismaaciil aabihi. Markaasu waxa weeye marka riwaayado badan buu keenay Ibn Xajar uu leeyahay waxay ku tiri xataa maaragtay riwaayadaha qaarkood maaragtay kaale soo deg oo waxaan ku arkaa inaad basaasan tahay, madaxaaga qubayso, oo waxa weeye maaragtay wanaagyo badan ayay maaragtay u bandhigtay oo inay soo dhoweyso ayay isku daydeen ninkaa waayeelkaa oo waxa weye wanaaggu ka muuqdo.
Gurigan joogaa laakiin hawl baa ku jira. Alaab soo maray. Cabaar ciyaar.
Wuxuu leeyahay marka Ibn Xajar raximahullah, waxay keentay markaa in ay soo dhoweyso oo waxa weye ay isku daydo soo dhoweyn fiican inay ufidiso, oo waxa weye ay aad iyo aad isugu dayday buu leeyahay. Kabacdi markaa Nabiyullahi Ibraahim markaa markuu arkay gabadhan wanaaggeedii iyo waxa weye inay aad iyo aad u wanaagsan tahay, ayuu waxa uu ku yidhi, uu iska tegey, wuxuu ku yidhi: "Igu salaam ninkaagii markuu yimaado." Oo waxa weeye salaam ayuu waxa weye uga tegey, oo wuxuu yidhi ninkaagii ma intuuna odhan igu salaam ninkii, ayuu wuxuu yidhi markay tiri "Naxnu bikhayrin", oo wanaag baan ku sugannahay, ayuu wuxuu ku yidhi: "Dacaamkiinu waa maxay?" Markaasuu waxa ay tiri: "Hilib baan cunnaa." Oo waa tan dee aynu niri waa lasoo uga aranaya. Marka waxay tihi: "Hilib baanu cunnaa." Wuxuu yidhi: "Sharaabkiinuna?" Markaasay tiri: "Biyo." Marka biyo iyo hilib ayaanu isku cunnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma baarik lahum fi allaxmi waalmaa", Ilaahu u barakee hilibka iyo waxa weeye biyaha. Ilaahayga subxaana qaadirka ayuu u beriyey. Marka ducadaa wanaagsan marka ayuu ugu beriyey Nabiyullahi Ibraahim. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa dhexdiisii waxaa ku sugnay inuu nebigu yidhi: "Walam yakun yowma lahum yowmaidin xabbun", miro ma ay lahayn maalintaa. Oo waxa weeye meesha la odhan jiray Maka maalintaa wax miro ah iyo wax ka soo baxayey midna ma jirin. Wuxuu yidhi: "Walow kaana lahum xabbun", haddii ay lahaan lahayd maaragtay miro, la dacaa lahum fiihi. Hadday miro maalintaa lahaan lahayd oo beera ay lahaan lahaydna, wuu u ducayn lahaa, oo sidaa hilibkii iyo biyihii uu ugu duceeyey ayuu beerihiina ugu ducayn lahaa, oo wuxuu odhan lahaa: "Ilaahu beertiiyo midhahana u barakee." Nebigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam: "Fahumaa laa yakluu min calayhima axadun bigayri Makka ila lam yuwaafiqhu, ay ishtakaa wa marad." Macnaha waxa weeye, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro biyo iyo hilib keliya ku noolaanaya, oo masalan intuu hilibkiisa cuno biyo ka daba cabaya, oo Maka meelaan ahayn, ilaa haddii uu jiro qofkaasi waa ku xanuunsanaya. Oo masalan haddaad maalin walba biyo iyo keliya calooshaadu markay qaabisho biyo iyo waxa weeye iyo hilib keliya, qofkii waa ku jiranaya. Laakiin Maka meesha la yidhaahdo waa aqbalaysaa iyadu, oo qofku hadduu hilib iyo biyo keliya ku noolaado waa ku noolaan kara. Marka Ilaahay baa u barakeeyey, oo ducadii Nabiyullahi Ibraahim ayaa Ilaahay u barakeeyey, oo waxa weeye wanaaggaas oo dhan ay ka heleen wey. Marka wuu iska tego, wuxuu ku yidhi: "Fa idaa jaa'a zawjuki", haddii ninkaagii ku yimaado, "faqra'i calayhi salaam", ku dul akri salaam, oo waxa weye igu salaam weeye, macnaha igu salaam. Waxaadna amartaa buu yidhi ood u sheegtaa yuthbitu catabata baabihi, albaabkiisa maaragtay xatabadda albaabka ha adkeeyo oo ha hayo oo yuu sii dayno, si fiican ha u adkeeyo albaabka, si fiican ha u adkeeyo. Iyadaa laga wadaa, macnaha wuxuu ka wadaa waxaad ku dhahdaa yuu ku furin oo ha ku haysto weye macnuhu. Macnaha ha furin gabadhaan, gabarh wanaagsan weeye, wanaag oo dhan ayay keentay, ammaan iyo wanaag, nicmadii Ilaahay bay ka shukri naqday, waa qof sabir leh, u sabarta wanaagga iyo waxa weeye ku sabraysa dhibaatada. Haddaba waxa weeye ha furin gabadhaa weye, oo aad iyo aad ugu mintid oo gabadhaa hay wey. Nabiyullahi Ibraahim waa iska tegey. Marka sidii oo kale waa noqday. Nabiyullahi Ismaaciil baa yimid, markaasuu dareemay oo wuxuu yidhi: "Ma cid baa idiin timid?" Waana dhaqan caadiya, ninku markuu gurigiisa yimaado kale hadduu wax dareemo iyo dad baa idin yimid, safar iyo waxbaa yimid, waa wax iska su'aal caadiya wey. Markaasu waxay tihi: "Haa, waxaa noo yimid," bay tiri, "shaykhun xasanu lhay-a fa atnat caleyh", nin aad u wanaagsan oo qurux badan oo waxa weeye saa u eg oo saa u eg oo nicma ka muuqato ayaa noo yimid bay tiri. Wuu kaa weydiiye, waan u sheegay in xaaladaada inaad wax ku maqan tahay, cayshkii iyo waxaanu cunno iyo iyuu i weydiiyey. Waxaan u sheegay bay tiri, fa akhbartuha annaha maaragtay bikhayr, inaanu khayr ku jirno maaragtay ayaan u sheegay bay tiri. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wax ma kuu dardaarmay oo wax ballana ma kaaga tegey?" Markaasu waxay tiri: "Haa, wuxuu igu yidhi," bay tiri, "igu salaan, wuxuuna ku amray in aad maaragtay catabata baabika inaad haysid oo adkaysid oo waxa weeye aad aad iyo aad u wanaagsisid Ayuu ku amray. Markaasuu garto, wuxuu yidhi: "Daaka abi, waa aabbahay," bu yidhi. Ninkaa ku yimid waa aabbahay. Wa anti alcataba, adiga weeyana maaragtay xatabada laga hadlayo, albaabka laga hadlayana waa adiga. Wuxuu i amray inaanan ku furin oon ku haysto oon kugu dadaalo ayuu i amray wey. Haddaba marka halkaa waxaa inooga caddaatay qodobkaas, Nabiyullahi Ibraahim mar walba waxa uu ku dadaalayaa oo wiilkiisii uu kula dardaarmayaa inuu wanaag, reer wanaagsan oo waxa weeye u sabra qadarta Rabbi, oo waxa weeye u dulqaata dhibaatada iyo waxa weeye mashaakilka iyo faqriga, oo waxa weeye maadaama Ilaahay uu keenay in loo dulqaato, reer wanaagsan ayuu la doonay. Marka ma aha reerkii horena markay eed sheegteen oo calaacaleen oo dhibaatoo dhan ay sheegtay, wuxuu amray Nabiyullahi Ibraahim inuu iska furo gabadhahan, leannahu sababtu waxa weeye hadda naag ninaynan garanaynin oo aynan aqoonin u calaacashay oo wax alla wixii reerka dhibaatadiisii oo dhan sheegtay, hadda waxa weye qoftaani qof waxa weye sabraysa maa, waa qof calaacalaysa, qof sabir le maa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu mar walba sabro. Marka dumarka raggu waxyaalaha ay ku nacaan bay ka mid tahay, oo gabar walba oo muslimada waxaan uga dardaarmayaa inay iska ilaaliso waxyaalaha dhibaatada keenay ka mid tahay calaacalka badan iyo waxa weeye dulqaadasho la'aantu aad iyo aad bay u xun tahay. Mana jiro waxa weeye bilow aadmiga qofku hadduunan dulqaadan reer ma jiro wax alla wuxuu u baahnaayo dhan wada helay. Khasab waxa weeye reerku waxyaalo ka mida wixii uu u baahnaa ayuu waayaya. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in loo dulqaato. Marka waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu ka dejiyey Haajara, dhibtii loogeed bay u soo sabirtay. Haddayna sabrin oo waxa weeye calaacal ay la timaado, hadda wanaaggaa ma gaartiin. Marka dhibaatadii iyo mashaakilkii markay u sabirtay, Ilaahay wuxuu ugu abaalguday wanaag oo dhan. Gabadhii hore oo uu Ismaaciil guursaday markay dhibtii u sabri weyday, iyadoo weliba haddii loo barbar dhigo Haajara ay noqonayso maaragtay nicmo iyo barwaaqo inay ku jirto, leanna sababtu waxa weeye waxay ku jirtay ninkeedii baa u shaqaynaya, oo waxay joogtaa guri bay degantaa, oo magaalay joogtaa, oo qabiilkeedii iyo dadkeedii iyo ehelkeedii baa magaalada la degan. Haddii la dejin lahaa marka ka warran qofta intaa u sabri weyday, haddii la dejin lahaa waadi cidla ah oo wax dhaqaaqa joogin, jin iyo insitoonna una joogin, oo cidlo ah, waxay weheshato aynan ahayn, xataa geeda ay mira ka gurato aan lahayn, gayri di zarcin, wax miraa aan lahayn oo abaara, maxay samayn lahayd marka? Ma dulqaateen, waa carari lahayd. Marka sidaa daraaddeed ayaad maanta arkaysaa dumarkeennana waxa weeye in badanoo u sabraya dhibaatada. Marka naagta qiimaheeda waxaa lagu ogaadaa iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda markay dhibaatada ninka ku dhacdo ama faqri yimaado ama waxa weeye mashaakil yimaado, inay u sabirto oo u dulqaadato. Ma aha naagta laguma ogaan karo nicmada keliya markii lagu jiro, wanaagga iyo qosolka iyo nicmada iyo raalliyanimada iyo xaqiiqada waxaa la kala ogaanayaa markay dhibaatada timaado. Naagtii markay dhibaatada u sabri weyda oo u dulqaadan weyda oo waxa weeye Ilaahay ku qanci weyda qadihiisa iyo qadarkiisa, hadda markaa waxay maragta xaq u yeelatay in la iska sii daaye markaa, oo la yidhaahdo maaragtay ord hadda waa yahay reerkiini marka aad, haddii aadan dhibaatadii u sabraynin. Sidoo kale nin walba waxaa laga rabaa wax alla wuxuu awoodi karo inuu reerkiisii ugu dadaalo oo uuna waxa weye reerkii waxba ka agran. Laakiin hadduu arko qoftaani inay waxa weeye ay calaacal joojin weydo, haddi waxa weye ha raadsado markaa gabar kale waxa weeye oo wanaagsan oo waxa weeye sabraysa oo waxa weeye u dulqaadanaysa dhibaatada iyo waxa weeye arrinta jirta. Halkaa marka ayaynu uga gudbaynaa qodobka oo inoo kala caddeeyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo habku waxa weeye u amray Nabiyullahi Ismaaciil waxa weeye markuu guursaday Inuu waxa weye mar walba arrintiisa la socday oo waxa weye iyo siduu u adeecayay Nabiyullaahi Ismaaciil aabihi. Halkaa ayaynu ka garanaynaa, laannu labaduba waa nebiye weye, marka waa adeecayaa kamana hor imaanaya aabihood. Qodobka lixaad baynu u soo gudbaynaa marka, oo odhanaya Ibraahim wa Ismaaciilu yabniyaani albeyt. Kabacdii markii Nabiyullaahi Ismaaciil uu nin weyn noqday, oo waxa weeye dee ilaa taqriiban la leeyahay qaar ay taariikhda leeyihiin ilaa 30 jir uu gaaray, nin weynna uu noqday, ayaa markaa kabacdi labadii jeero uu u yimid, markii saddexaad oo uu soo noqday, markuu yidhi reerkaan ha haysto oo waxa weeye gabadhaan ha sii daynin, kabacdi markii saddexaad buu soo noqday. Wuxuu yidhi xadiidkii Cabdullahi ibni Cabbaas oo dheeraa Bukhaari uu weriyey, uma labitha canhum ma sha Allah, wuu noqday oo Shaam buu ku noqday. Markaa waa joogaa Nabiyullahi Isxaaqna, oo waxa weeye Saara wiil bay dhashay oo reerkii halkaa iyo reer kale halkaa degan, oo waxa weeye Shaam buu ku nool yahay, Baytulmaqdis ayuu joogaa. Uma jaa bacda dalika, waa u yimid maalin buu markuu soo galay marka ayuu wuxuu helay marka Ismaaciil. Markuu yimidba Ismaaciil buu la kulmay oo waxa weeye samaysanaya oo diyaarsanaya maaragtay leebkiisii iyo sahmigii hagaagsanaya, oo waxa weeye doonaya inuu maaragtay sahmigiisii intuu diyaarsado, waxa weye meelahaas ugaarta siduu u soo waxaysan lahaa, nabligiisi wixiisii hagaagsanaya, ayuu waxa weeye ugu yimid maaragtay taxta dawxatin qariibati min Zamzam, geed weyn oo waxa weye u dhow Zamzamka ayuu ugu yimid isagoo halkaa iska fadhiya. Falamaa ra'aahu, markay uu arkay marka Ismaaciil baa arkay marka wuu gartay aabihii inuu yahay, qaama ilayhi, waa istaagay marka. Fa sanaca kamaa yasnacu alwaalidu bilwalad walwaladu bilwaalid, ay macnaha waa la is mucaanaqa maaragtay, waa la isku booday oo la isdhunkaday oo waxa weeye la isa salaamay, oo waxa weeye dee qof waalidkii ka maqnaa ama waalid ilmihiisii aan arag iyo waxa weeye wiil aan aabihii muddo arkin, de sida waa macruuf weye sida maaragtay ay isugu boodayaan oo isku dhegayaan oo isdhundhunkanayaan oo iswaraysanayaan. Halkaa markii la iswaraystay Nabiyullahi Ibraahim markaan wuxuu ku socdaa amar Ilaahay oo waxyi min Allah ayuu ku socdaa inuu waxa weeye beytkii Ilaahay la dhiso. Waataynu soo marnay xadiidka markii ugu horreeyey Jibriil inuu yidhi wiilkan Umuhaajara markuu Samsamka biyihii Samsamka u soo saaray, Ilaahay baa u soo saaray oo uu tusay oo meeshii waxa weeye uu biyihii ay ka yimaadeen, ayuu waxa uu ku yidhi wax dhibaato ah ka baqi, Ilaahay kuma dayacayo, beytkii Ilaahay baa meeshaan ku yaalla, waxaana dhisi doona wiilkan iyo aabihi, ayuu ku yidhi. Marka sidaa daraaddeed ayaa halkaa waxaa ka caddaatay marka Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu Ismaaciil nin xoog la noqday ayaa la amray. Marka waxaa la yidhi orda haddaba beytka dhisa adiga iyo Ismaaciil. Markaasuu sheegay, wuxuu ku yidhi Ismaaciilow, ina Allaha amaranii biamrin, Ilaahay arrin buu i amray. Markaasuu Ismaaciil wuxuu ku yidhi aabbow hadda samee wixii Ilaahay ku amray. Markaasuu wuxuu yidhi ma igu caawinaysaa oo arrinta ma igala qayb qaadanaysaa? Markaasuu yidhi haa, waa ku caawinaya, wax alla wixii Ilaahay ku amray diyaar baan waa inaan kula caawiyo. Markaasuu wuxuu yidhi fa ina Allaha amaranii an abniya haahunaa beytan, wuxuuna ishaaray markaa ilaa akamatin murtaficatin calaa maa xawlaha, wuxuu ishaaray meel kor u baxsan. Meeshu waa banaan cidlaa weeye, laakiin meel yaroo buuran oo ciida oo waxa weeye akama waxaa la yidhahdaa meeshu markay kor u kacsan tahay oo meel yaroo taaga, meesha ayaa Ilaahay amray inaan guri ka dhiso oo Kacbadii inaan halkaa ka dhiso. Markaasay bilaabeen marka. Markaasuu yidhi waa kula dhisayaa, tafadal, waynu bilaabaynaa. Marka adi cala de waxaa marka xadiiskii ku cadfan meesha inuu maaragtay Nabiyullahi Ismaaciil markaa aabihii soo dhaweeyo, gurigii la tegay oo waxa weeye dee martiqaadkii iyo wanaaggii iyo ila reer kale meesha uma jooge. Nabiyullahi Ibraahim markaa ma noqonayo, meeshii buu dee marka muddaa la joogaya, ile guri baa la dhisayaaye. Wuxuu yidhi fa cinda dalika ayay markaa halkaa markay joogeen ayay markaa beytkii inay dhisaan bay bilaabeen. Qawaaciddii iyo aasaaskii ayaa beytkii loo jeexay. Marka Ismaaciil wuxuu samaynayay dhagaxuu soo guray.
Oo waxa weeye fuundiga iyo shaqaalihiisa oo kale bay kala noqdeen. Nabiyullahi Ibraahim waa fuundigii, waa dhisaya dhagixii iyo dhoobadii, isagaa isa saaraya oo derbigii isagii baa dhisaya. Ismaaciilna waa u dhiibaya, intuu dhagxantii soo guro ayuu u dhiibaya. Waa arta hadda masalan markii guryaha la dhisayo, ninka fuundigaa meel kore intuu fuulo ayuu dhisaya oo qorqoraya oo nadaaminaya. Marka waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim booskii fuundiga ayuu galay, oo waxa weye isagii baa dhisaya. Habkuu u dhisayana waa waxyi min Allah weye, Ilaahay baa u tilmaamaya halkaas iyo saas iyo saa iyo saa u dhiso, intaa ka dhig. Marka wuxuu sameeyey Nabiyullahi Ismaaciil, dhagaxii buu soo guraya, waa u dhiibaya, Ibraahimna waa dhisaya. Xataa ida irtafaca albinaau jaa'a bi hada alxajar fawadacahu lahu. Marka mar alla markii gurigii dheeraaday, marka waa artay markii guriga la dhisayo, aasaaska loo dhiso oo derbiga lasoo dhiso, hadde qofkii markuu ka dheeraado marka waa khasab inuu wax fuulo. Marka Nabiyullahi Ibraahim gurigii waa dheeraaday, wuxuu u baahday marka wax uu ku istaago. Jaran jaro male, fuustooyinka hadda lagu istaago oo waxa weye dhaadheer male, wax lagu istaagaa loo baahday. Gurigii aad buu u dheeraaday. Marka riwaayad kale waxay ahayd markii uu sida Ibn Xajar uu keenayo riwaayaddii maaragtay Ibraahim ibn Naafic, waxa uu yidhi: xataa ida irtafaca albinaa'u wa dacufa ashaykhu can naqli alxijaara qaama cala maaragtay calaa xajari maqaam, ay xajar alaswadka wey. Waxa uu leeyahay riwaayaddaas markii uu isagii daciifay, leannahu qofku wax ka dheer ma dhisi karo. Qofku markuu wax dhisayo fuundigaahi wax la siman ama ka hooseeya buu dhisi karaa oo nadaamin karaa oo si fiican ugu jeedo, laakiin wax ka sarreeya qofku ma dhisi karo. Marka wuxuu yidhi xajarul aswadka marka riwaayadaha qaar baa waxay ahaayeen Nabiyullaahi maaragtay Ibraahim markuu arrintii uu halkaa gaaray oo waxa weeye uu meeshaa marayo, ayaa markaa waxaa Jibriil baa waxa uu la yimid maaragtay xajarul aswad oo u keenay. Marka riwaayadahana qaarna waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa wuxuu aaday maaragtay dooxada oo dhagax weyn buu raadiyey oo ku istaago ayuu u raadiyey oo waxa weeye uu doono. Marka dhagaxii intuu ku maqnaa, qaar waxay leeyihiin dhagaxii buu u keenay, waa ku istaagay. Markay dhagaxii dhameeyeen, marka uu Nabiyullahi Ibraahim dhisay oo beytkii dhameeyey, ayuu markaa qaabilay oo Jibriil baa u yimid, manaasigtii buu baray, oo Jibriil baa u yimid oo waxa uu baray meelihii xajka lagu gudanayo o dhan buu baray. Qaarna riwaayadaha waxay leeyihiin markii uu xajar al aswadkan lagu istaagay oo maqaamu Ibraahim u istaagay, ayaa waxaa u keenay intuuna dhagaxii intuu ku maqnaa Ismaaciil ayaa dhagaxan waxaa u keenay Jibriil. Markaasuu Ismaaciil hadhow yimid oo waxa uu yidhi: yaa dhagaxaan kuu keenay? Markaasuu yidhi: waxaa ii keenay maaragtay midaan adiga iyo cid kale midna, macnaha Ilaahay baa ii keenay buu ka wada, oo Jibriil iigu soo dhiibay ayuu ka wada. Marka riwaayadaha qaar baa odhanaya fa nazala Jibriilu bilxajari alaswad, xajar aswadka Jibriil baa la soo degay oo keenay oo waxa weye halkaa keenay. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil sidii ay ku dhiseen. Marka wuxuu keenayaa Ibn Xajar raximahullah, waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa markii hore beytkan bilaabay, oo riwaayadaha ku sugnaaday buu leeyahay in Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu dhulka yimid in uu waxa weeye Ilaahay uu amray inuu beytka dhiso. Beytkii buu dhisay, aasaas buu u jeexay, xoogaa buu taagay. Kabacdi markaa ayaa la yidhi ku dawaaf, wuu ku dawaafay, oo waxa weeye arrintaas ayuu sameeyey buu leeyay, oo waxa weye Nabiyullaahi Aadam ayaa bilaabay buu leeyay. Kabacdi markaa ku dawaafay, kabacdi duufaantii markay ahayd oo biyihii ay yimaadeen ayaa xajarul aswadkana laga kor qaaday, waxa weeye gurigi meeshiina ay baaba'day, oo waxa weye intaa yaroo buuran oo waxa weye kor usoo kacsan keliya ayaa ka hartay. Calaa kulli xaal, marka khulaasadeeda arrintaas waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu dhisay beytkii oo arrintii uu dhameeyey oo dhagaxii loo keeno uu ku istaagay oo waxa weye arrintii oo dhan uu sameeyey, Ayaa markaa waxaa la amray, marka ducaa jirtay ay akrinayeen markay hawsha wadeen. Wuxuu odhanayay Nabiyullahi Ismaaciilna isagoo dhagaxii u dhiibaya oo dhagaxii soo qaadaya, Nabiyullahi Ibraahimna dhisayo. Waad aragtay fundiyaashu markay wax dhisayaan hees bay qaadaan oo waxa weye way heesaan, laakiin nimankan waa nebiye wey, hees agtooda ma taallo, ducay akhriyayeen. Waxay lahaayeen: "Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahayow naga aqbal, adiga ayaa maaragtay samiiculcaliim oo wax walba maqlaya, wax walbana oge, ilaah naga aqbal. Marka waxay samaynayeen inay beytkii dhisayaan, ducadaana ay akhriyayaan. Wuxuu leeyahay marka Ibn Xajar raximahullah riwaayadaha qaar uu keenayo, wuxuu leeyahay waxaa ku sugnaatay xadiidkii Ibraahim iyo markii dhagaxii uu ku istaagay oo dhameeyey oo hawshii uu dhameeyey, ayaa waxa weeye Jibriil waxa uu baray manaasigtii iyo meelihii la tegayey iyo waxa weye xajku intuu ku sugnaanayey iyo Carafo la istaagayey iyo sidii riwaayadihii kalaa ku sugnaanay, macnaha inuu manaasigtii oo dhan baray. Manaasigta waxaa la yidhahdaa meelaha la tegayo oo waxa weeye xajka iyo acmaashiisa ayaa la yidhahdaa manaasigta. Marka manaasigtii buu baray buu leeyahay, iyo waxa weeye tiirarkii iyo arkaantii xajka ayuu baray. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, kutiba calaykum alxaj." Wuxuu Ilaahay idinku waajibiyey xaj baa Ilaahay idinku waajibiyey, ayuu Cabdullahi ibn Cabbaas laga warinaya inuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim, sida maaragtay uu leeyahay Xaafid Ibn Xajar bisanadin saxiix, maaragtay in laga wariyay Cabdullahi ibn Cabbaas inuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim baa waxa uu yidhi markuu dhameeyey intuu Xajar al Aswadka ku istaagay ayuu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, dadow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey xajkii." Fa asmaca man fi aslaabi alrijaali wa arxaami annisaa. Qof walba oo ilaa yowma alqiyaamo dhalan doona Ilaahay baa maqashiiyey kalaamkii, oo waxa weeye ama uur hooyaha ku jiro ama dhabar aabbaha ku jire, Ilaahay baa maqashiiyey, oo waxa weeye ilaa yowma alqiyaama ayaa Ilaahay maqashiiyey. Fa ajaabahu man aamana waman kana sabaqa fi cilmi illahi annahu yaxuju ilaa yowma alqiyaama. Qofkii Ilaahay rumeeyey marka oo iimaan laga helay oo waxa weeye diintii raacay waa ajiibay, oo waxa weye markaas ayuu xajkii qaabilay wey, oo xajkii buu leeyihi. Marka riwaayado badan baa halkaa ku sugnaaday oo qaar ay leeyihin: "Yaa ayuha annaasu ajiibuu rabbakum," ayuu yidhi. Fawaqafa Ibraahimu wa Ismaaciilu tilka almawaaqif, meelahaasoo dhan ayay istaageen oo way xajiyeen. Waxaa kabacdi haddana soo xajiyey buu yidhi Ibn Xajar uu leeyahay riwaayaddaas ku keenaya, waxaa soo xajiyey kabacdi markaa Isxaaq iyo Saara ayaa Baytulmaqdis ka soo xajiyey, oo waxa weeye markaas kabacdi intay xajkii yimaadeen oo soo xajiyeen ay noqdeen. Markay noqdeen kabacdi ayaa Nabiyullahi Ibraahim markaa kabacdi dhintay wey, ayuu leeyahay Ibn Xajar raximahullah uu ku keenayaa riwaayaddii maaragtay xadiidkii Cuthmaan ayay ku sugnaatay buu yidhi. Oo waxa weeye Fatxulbaariga ayuu arrimahaas oo dhan ku sharaxayaa oo ku keenayaa inay waxa weeye nooca ay tahay. Calaa kulli xaal, khulaasadeedu waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim beytkii Ilaahay ayuu bilaabay inuu dhiso, Nabiyullahi Ismaaciilna waa la dhisay, waxayna isku ahaayeen maaragtay fuundi iyo shaqaalihiisoo kale, oo waxa weeye ninka wax dhisaya oo dhagax iyo dhoobada isa saaraya waa Nabiyullahi Ibraahim oo camalka wada, ninka u dhiibaya dhagaxii oo dhagaxa soo guraya oo hawshii la wadana waa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam ayaa maaragtay halkaa ka sugnaatay wey. Halkaa markaa qowlkaa faraha badan oo khulaasadiisana waxaad ka helaysaa Fatxulbaariga majalada lixaad 491 ilaa 492 ayuu ku tafsiiliyey maaragtay Xaafid Ibn Xajar raximahullah, oo waxa weeye tacliiq aad u badan iyo sharax aad u badan buu ka bixinaya iyo aqwaal badan buu keenayaa. Qofkii raba waa raajici karaa oo waxa weeye dib waa ugu noqon karaa. Waxaynu u soo gudbaynaa marka Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Marka intaynu horta ka bixin xadiidkii dheeraa, oo waxa weye xadiidkaa dheer oo aynu maanta o dhan soo wadnay, oo waxa weeye Bukhaari ayaa weriyey horta xadiidka Cabdullahi ibn Cabbaas oo dheeraa oo ka sheekeeyey qisadaa dheer oo Nabiyullahi Ibrahim.
Kitaabka maaragtay Saxiix Albukhaari, xadiis alambiya ayuu ku weriyey 3364 ilaa saddex iyo maaragtay 3365, labadaas xadiis ayuu ku wariyey. Waa xadiis aad iyo aad u dheer oo waxa weye fawaa'id badan iyo wanaag badanna aad iyo aad u kulmiyey oo caddeeyey qisadii Nabiyullahi Ibrahim iyo waxa weeye Ismaaciil aad iyo aad u kala dhigay wey. Waxaynu u soo gudbaynaa marka qisadii, waa qodobka ugu maaragtay gebagebo, ilaa laba qodob baa ka dhiman. Waa qodobka toddobaad wey, hanaa'u llahi tacaala calaa Ismaaciil calayhi salaam. Ilaahay oo ammaanay Nabiyullahi Ismaaciil, ammaantii Ilaahay ammaanay ayaynu halkan markaa ka soo qaadanayna. Ilaahay waxa uu ku ammaanay Nabiyullahi Ismaaciil, awalan Ilaahay waa ammaanay, wuxuuna ku tilmaamay bilxilmi, dulqaad, sabir iyo waxa weeye sidq alwacd, nin dulqaad badan oo sabir badan oo ballanta oofiya, iyo walmuxaafadatu cala asalaa, salaadana wuu xifdin jiray ba lihi, waalamru biha liahli, ahalkiisana waa amri jir, oo waxa weeye siduu cadaab uga badbaadiyo ayuu ahalkiisa iyo reerkiisana amri jiray inay waxa weeye ay waxa weeye salaada Ilaahay ay xifdiyaan oo ay wanaag la yimaadaan. Wa kaana yadcuu maaragtay dadkana waa ugu yeeri jir oo rasuul Ilaahayna wuu ahaa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Macnaha halkaa Ilahay wuxuu ku caddeeyey inuu gulaam xaliim ahaa. Falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara, qaala ya abati ifcal ma tu'mar satajidunii in sha Allahu min alsaabiriin. Halkaa waxaa aayadaha inooga caddaaday laba arrimood: inuu waxa weeye nin dulqaad badan ahaa oo Ilaahay ku tilmaamay inuu aad iyo aad u dulqaad badnaa, haddana sabir badnaa oo min asaabiriin, ay macnaha dadka aad u sabra. Qof bilow aadmiya oo la yidhi waa lagu gowracaya oo u sabraya in la gowraco waa arrin aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad arrin u cajiiba weeye, leanno qof u sabri kara ma jiro gowrac. Haddaba wuxuu adeecay aabihii oo wuxuu naftiisii u hogaamiyey in la gowraco, isagoo waxa weeye adeecaya aabihii iyo Ilaahigii abuurtay labadaba adeecaya, wa sabara calaa dalik. Haddaba halkaa waxaynu ka garanaynaa marka Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam qofkii ugu sabri badnaa inuu ahaa oo aad iyo aad u sabray ayaynu halkaa ka garanaynaa, oo nin saabira inuu ahaa, aad iyo aad u sabra. Innaguna maanta waxaynu u sabri la'nahay oo waxa weeye aynu nafta ugu sheekaynaynaa ilmihii gaajo yara looguma sabri karo. Waxa yar hadduu gaajoodo xaaraan baa lagu dhacaya, ama waa la waalanaya, ama dhibaato dhan baa la samaynaya, ama dad baa loo dhacay. Waxaynu waxa weye u sabri la'nahay xanuun yara iyo dhibaato yaroo timaada, faqri yara waa loo sabri la'yahay. Waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciilna waxay u sabrayaan in mar la leeyahay meel cidlaa reerkaagii deji oo ka dhaqaaq, mar waxa weeye lagu imtixaamay wiilkaagii gawra, marba nooc. Haddaba markaa aad iyo aad bay arrintaa u wanaagsan tahay in lagu daydo, oo waxa weeye wanaaggii Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahim ay ka tageen in lagu daydo aad bay u wanaagsan tahay. Midda labaad, qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya. Halkan aayadahana waxay inoo caddeeyeen fi suurati Maryam inahu kana saadiqa alwacdi, ballanta waa oofin jiray. Ee macnaha u fiirso, markuu yidhi waa sabraya, aabbihii waxa weye waa isku dhiibay marka, falama aslama watallahu liljabi, waa hoggaansamay. Marka wixii uu ballan qaado Nabiyullaahi Ismaaciil waa ka soo bixi jiray. Saadiqa alwacdi waa mubaalaqa wey, aad iyo aad bu waxa weye u oofin jiray oo waxa weeye u run sheegi jiray, oo wacdiga haddii uu wax ballan qaado waa ka dhabayn jiray oo run buu ka sheegi jiray oo waxa weye kama bixi jirin wixii uu ballan qaado. Wa kaana rasuula nabiya, rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa. Marka rasuulka iyo nebigu waa laba derajo wey. Nebinimadu waa in nebi laga dhigo loo waxyoodo oo waxa weeye ay masalan dhici karto inaan cidna loo dirin, laakiin haddii rasuul laga dhigo waa derajo sara wey, oo waxa weeye rasuul baa laga dhigay, Cibaadadii Ilaahay buu dadka ugu yeerayaa, tawxiidkii buu dadka gaarsiinayaa, oo waxa weeye waa nebi iyo rasuul Ilaahay uu diray wey. Wuxuu yidhi marka aayaddaa waxaa la socotay, wuxuu yidhi: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waxa uu ahaa ahalkiisa iyo reerkiisa iyo ilmihiisa waxa uu amri jiray salaada inay tukadaan oo salaada la yimaadaan ayuu amri jiray wey. Wa kaana cinda rabbihi, iyo zakadii inay oofiyaan oo zakadii bixiyaanna wuu amri jiray. Halkaa waxaa ka garatay salaada iyo waxa weye zakadu, akhilmuslim oo ukhtilmuslima, inay tahay wax nebiyadii oo dhan dadka amri jireen, oo waxa weeye waa aasaas wey, leannahu salaadu waa cibaadadii aad waxa weye jirkaaga Ilaahay ku caabudi lahayd, jawaarixdaada. Zakaduna waxa weye waa cibaadadii maalka wey. Labadaba waa inaad u hoggaansantid, waa aasaaska diinta weeye, oo aad iyo aad u wanaagsan inuu qofku labadaa aad iyo aad ugu dadaalo. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilaahay agtiisana wuxuu ahaa mid laga raali noqday oo Ilaahay raalli geliyey oo la yimid wax alla wixii la amray. Qofkuna wuxuu Ilaahay raalli gelin karaa markuu wuxuu Ilaahay amrayna la yimaado, wax alla wixii Ilaahay ka nahiyeyna uu banaanka ka maro. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi fi suurati Saad: wadkur cibaadana Ibrahima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulul aydi waalabsaar. Ilahay wuxuu yidhi waxaad sheegtaa oo u sheegtaa dadka addoommadeedii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo dadkaas oo ahaa ulul aydi waalabsaar, ay ululquwa, dad aad iyo aad u awood leh, ay cibaadada awood u leh oo daacada Ilaahay awood u leh, oo waxa weeye aad u sabir badnaa, aad iyo aadna u wanaagsanaa, Ilaahay cilmi iyo wanaag siiyey. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Macal shaahidkeennu waxa weeye wa inahum la min almustafayna alakhyaar wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullun min alakhyaar. Ikhyaar ayay ahaayeen ba layidhi. Khiyaaru nnaas waxa weye waa dadka ugu wanaagsan. Marka dadkan la sheegay waa durriyaddii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waxay ahaayeen ba yidhi Ilaahay dadka ugu wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay waa ammaanay Nabiyullahi Ibraahim iyo durriyaddiisii, Isxaaq iyo Ismaaciil iyo kulli Ilaahay waa ammaanay, oo waxay ahaayeen dadka ikhyaarta oo wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Haddana sabir buu Ilaahay ku ammaanay fii suurati Alambiya, wuxuu yidhi: wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullu min asaabiriin. Kuma fiirso, marka Idriis waa inoo soo hormaray, Ismaaciilna haddaynu ku jirnaa, Dhalkiflina waa inoo imaan doonaa iyo waxa weeye meesha uu ahaa iyo taariikhdiisa. Marka wuxuu yidhi Ilaahay waxay ahaayeen min asaabiriin, dadka sabra oo aad iyo aad u sabra ayay ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum fii raxmatina inahum min alsaalixiin. Haddana ammaan kale Ilaahay wuxuu yidhi jannaan geliyey, oo jannadii Ilaahay iyo raxmaddii Ilaahay ayuu Ilaahay waxa weeye uu geeyey, dadka saalixiintaa bayna ka mid yihiin. Asaalix waxaa la yidhahdaa man adaaca rabbahu, qofkii Ilaahay adeecay oo waxa weye u hoggaansamay weeye qofka saalixa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi fi suurati Nisa: innaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi. Nabiyullaahi Maxamed markii lala hadlayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maaragtay markii lala hadlayay waxaa la yidhi waxaanu kuu waxyoonnay sidii aanu Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey ugu waxyoonnay. Yaa ka mid ahaa marka nebiyadaa? Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat ilaa aakhiri maaragtay nebiye badan baa la sheegay, wa Ciisa wa Ayuuba wa Yunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan wa aataynaa Daawuuda zabuura. Marka intaa dambe o dhan waa inoo imaanaysaa. Ismaaciil baynu hadda ku jirnaa, Isxaaq waa inoo imaanaya insha Allah, Yacquub iyo waxa weeye asbaadii Ciisa. Asbaadu waa duriyatu Yacquub wey, waa wiilashii Yacquub, Nabiyullahi Ciisa iyo Ayuub iyo Yunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan iyo Daawuud iyo kulli waa inoo imaanayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin macalshaahidkeenu hadda waxa weeye nebiyadii Ilaahay u waxyooday oo ina amray inaynu raacno oo ku dayanno ayuu ka mid ahaa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi isaga oo ku radiyayay yahuuddii Oo waxa weeye qowlkoodii baatilkaa lagu radiyayo, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: am taquluuna ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaada kanuu huudan aw nasaara, qul a antum aclamu am illah. U fiirso halkan, waxa weeye waxaa lagu radiyayaa oo Ilaahay ka beri yeelay Nabiyullahi Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo inayna yahuud ahayn, nasaarana ahayn, gaalana ahayn, mushrikiinna ahayn, ee ay ahaayeen dad muslimiina oo waxa weeye diinta Ilaahay ku taagan ayay ahaayeen. Ilahay wuxuu yidhi marka: qul a antum aclamu amillah, ma idinkaa Ilaahay ka badiya marka aad leedihiin Ibraahim annagu naga mid ahaa oo waxa weeye yahuud buu ahaa ama nasaaruu ahaa? Ma idinkaa Ilaahay ka badiya wey, mise Ilaahygii subxaana qaadirkaa ayaa og waxa uu ahaa? Ilaahay baa og wey, Ilahay cid ka badisa ma jirto. Sidaa daraaddeed marka waxaa halkaana inooga caddaatay Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay ammaanay oo uu ka mid dhigay rusushiisii iyo waxa weeye islaamkii oo layna amray inaynu ku dayanno. Marka aayadahaas wuxuu Ilaahay inoogu caddeeyey, Ilaahay sifo kasta oo wanaagsan buu ku ammaanay Nabiyullahi Ismaaciil, nebina waa ka dhigay, rasuulna waa ka dhigay. Wa bara'ahu min kulli ma nasaba ilayhi aljaahiluun. Dadka jaahiliintaa sidii yahuudda iyo nasaarada iyo wixii ay maaragtay ku sheegeen oo waxa weeye beentii ay kutubtooda ku qoreenna, Ilaahay shirkigii iyo wixii ay sheegeen na Ilaahay waa ka beriyeelo, wuxuu yidhi ma ahayn. Wuxuuna amray aayadaha aakhirkoodii, Ilaahay waa tuu markuu ka soo sheekeeyey nebiyadoo dhan lagu yidhi: Nebi Maxamed ku daya kuwa, ulaa'ika aladiina hada Allahu fa bihudaahu muqtadi, ku daya baa la yidhi. Marka nebiyada, innagana muslimiintao dhan waxaa amar Ilaahay inagu siiyey oo aayaddaas ay inagu maaragtay inoo caddaynaysaa in layna amray inaynu ku dayano nebiyadii wanaagsanaa iyo dariiqi ay mareen oo dhan. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah, sidoo kale waxay sheegeen buu yidhi culamaau nasab, ee macnaha ragga taariikhda qora oo dadka u abtiriya oo taariikhda qora, waxay sheegeen buu yidhi inuu yahay Nabiyullaahi Ismaaciil ninkii ugu horreeyey oo fardaha fuulay. Fardaha buu yidhi berigii hore Nabiyullaahi Ismaaciil wixii ka horreeyey waxay ahaayeen dameer dabadeedkaoo kale, dameer farowga duurka ordoo kale, oo wuxuush ayay ahaayeen. Waxshiga waxaa la yidhahdaa waxa aan tababarayn, sida ugaartoo kale ayay farduhu ahaan jireen ba la yidhi. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa Ilaahay u beryey oo u duceeyey, markaasay waxa weeye hayin noqdeen oo dadkii oggolaadeen oo dadkii soo dhex galeen, oo Nabiyullahi Ismaaciil baa ugu horreeyey ba la yidhi wax faras fuulay oo waxa weeye dadka baray. Nabiyullahi Ismaaciil ayaa ugu horreeyey buu leeyahay, ayay taariikhda lagu sheegay, lakiin Allahu aclam inay saxiix tahay. Waxaa kaloo ka sugnaatay xadiis baa jiray oo in kaana maaragtay uu daciif nooc dacfiga ku jiro, inuu maaragtay nebigu yidhi saxaabadii inuu ku yidhi: fardaha fuula, waxa weeye fa inahaa miiraasu abiikum Ismaaciil, aabihin Ismaaciil baa laga weri maaragtay laga dhaxlay, fardaha fuula. Xadiiskaa markaa nin mubhama ayaa ku jira oo la qariyey sanadkiisa, wax saxiixiyena uma helin. Marka waxa weeye nooc min adacfiya ayaa ku jira. Marka halkaa waxay nooga caddaatay marka sida Ibnu Kathiir uu keenayo qowlka Ibnu Kathiir haddii aynu qaadano, inuu yahay ninkii ugu horreeyey oo fardaha fuulay oo tababaray oo dadka u faa'iideeyey fardaha, Nabiyullahi Ismaaciil ayuu ahaa, ayuu maaragtay leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah. Waxaa kaloo sugnaatay oo ammaantiisa ka mida iyo wanaaggiisa Nabiyullahi Ismaaciil inuu yahay ninkii ugu horreeyey oo luuqadda carabiga si faseexa oo balaaqe ah oo aad iyo aad u wanaagsan, luuqaddan hadda ay Quraysh ku hadli jirtay oo qur-aanku ku soo degay, ninkii ugu horreeyey oo ku hadlay wuxuu ahaa baa layihi Nabiyullahi Ismaaciil. Marka waa inaad kala ogaatay halkaa isaga keen khaldamin, akhilmuslim oo ukhtilmuslima, waxa weeye luuqadda carabiga asalkeeda dadkii carabta ahaa bay ka timid, oo waxa weeye Jurhum iyo Yaman iyo halkaasay ka timid dadkii deganaa, Tamuud iyo Caad iyo dadkaa ayaa carabiga ku hadli jiray. Laakiin Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku hadlay luuqadan faseexa, leannahu hadda luuqadda asalkeeda markii dambe qur-aanku ku soo degay oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u faseexa, waadixa ah oo aad u wanaagsan.
Waa luuqadii Quraysh wey. Qurayshna waa durriyaddii Nabiyullahi Ismaaciil. Waxay leeyihin marka xadiis baa ku sugnaaday uu nebigu ku caddeeyey inuu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa maaragtay ugu horreeyey. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, markuu ka bartay carabtii oo nimankii hore ahaa Jurhum, markuu ka bartay oo Maka ay deganaayeen oo nimankii waxa weye hore weeye iyo ahlu Yaman iyo ummadihii hore markuu ka bartay, ayuu markaa luuqadii waxa uga hadlay si aad iyo aad u wanaagsan oo iyagu ayna ugu hadli jirin oo faseexa. Marka xadiis baa ku sugnaaday uu nebigu yidhi: awalu man futiqa lisaanuhu bilcarabiyati almubayina Ismaaciil. Ninkii ugu horreeyey oo luuqadda waadixa oo bayaanka ah oo balaaqada leh oo waxa weye luuqadan Qur-aanka kusoo dego Carabta oo hadda la isticmaalo, ninkii ugu horreeyey ku hadlay Ismaaciil buu ahaa. Isagoo 14 sano jira ayuu luuqaddaa ku hadlay bale. Marka waxaa weriyey Imaamu Shiraazi ayaa weriyey xadiidka fi Alqaab ku wariyey, iyo Dabaraani can Cabdullahi ibni Cabbaas, saxaxahu Sheekh Albani fi Saxiix Iljaamic ayuu ku saxiixiyey 2581. Marka xadiidkaasaa inoo caddaynaya inuu wanaaggaana leeyahay Nabiyullahi Ismaaciil, oo uu ahaa ninkii ugu horreeyey oo luuqadda Carabiga si faseexa oo waadixa ugu hadlay Nabiyullahi Ismaaciil buu ahaa. Sidaa daraaddeed marka ammaanta Nabiyullahi Ismaaciil aad iyo aad bay u badan tahay. Marka intaa ayaynu kaga gudbaynaa oo waxa weye ammaantiisa ma soo koobi karno haddaynu maanta oo dhan wadno. Marka waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa waa ku ammaanay, nebiguna sunnaha waa ku ammaanay, taariikhdana waa lagu ammaanay, oo taariikh iyo aad iyo aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Rasuul Ilaahayna waa ahaa oo dadkii halkaa deganaa reer Jurhum iyo waxa weeye qabiilooyinkii ereyadaa deganaay oo dhan, leanno Nabiyullahi Ibraahim wuxuu joogay Baytulmaqdis. Marka dadkii ereyadaa deganaay oo dhan Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil ayaa rasuul looga dhigay oo loo diray oo waxa weye markaa xaqa gaarsiin jiray iyo caqiidada saxiixa. Aahaartiisii marka ayaa waxa weeye xataa markii dambe ay waxa weeye reer Qurayshtiina ay maaragtay Ilaahay ku caabudi jireen, ilaa markii dambe ay shirkiga iyo dhibaatada ku dhaceen. Qodobka sideedaad aan usoo gudbayna waxa weeye dikru awlaadi Ismaaciil calayhi salaam. Nabiyullaahi Ismaaciil muxuu dhalay? Marka dadkii uu dhalay maxay noqdeen? Horta mid layskuma hayo, waa muttafaqun calayhi, in waxa weeye nimankan Quraysh ahaa oo deganaa Maka inay galaan Nabiyullahi Ismaaciil. Taasi waxa weeye muran kama taagna, oo waxa weye axaadiis badan baa ku sugnaatay oo waxa weeye caddaysay inay Qurayshi tahay durriyaddii Nebi Ismaaciil. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam markii uu ka guursaday gabadhii nimankii maaragtay Jurhum, oo waxa weeye uu waa gabadhii hore, waa tuu aabihii amray inuu furo oo Camaara la odhan jiray. Kabacdi markaa gabadhii dambe waa tuu guursaday. Waxay leeyihin marka Asayidatu binti Madaad ibni Camar, gabadhaa la odhan jiray oo Jurhum ka mid ahayd, waxay u dhashay baa la yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil 12 wiil ayay dhashay ba la yidhi. Wa samaahu Maxamed ibn Isxaaq raximahullah, taariikhda Maxamed ibn Isxaaq ayuu ku keenay 12kii wiil magacyadoodii ayuu keenay wey. Marka waa taariikh, wax caqiidaha iyo wax waxa weye axkaam oo laga qaadanaya ma jirto. Bal magacyadii uu keenay Ibnu Kathiirna kasoo guuriyey baynu sheegaynaa, laakiin inay saxiix tahay oo waxa weye ay sidaa ay u keeneen tahay Ilahay baa garanay. Laakiin waa magac iyo abtirise, ma aha wax caqiide iyo waxa weye axkaam ku saabsan. Waa hebel iyo hebel buu dhalay. Waxa weeye hadde innagaba Soomaalida hadda waa la isticmaalaa qabiilka weyn oo kale, waxa leeyahay qabiil hebel intaasoo nin buu dhalay oo intaasay u kala baxeen. Waa waxyaalaha nooca loo isticmaalo wey. Marka 12 wiil ayuu dhalay ba leeyihi. Wuxuu yidhi marka Maxamed ibn Isxaaq waxaa la odhan jiray buu yidhi Nabayuta. Waa magacyo aad u adag oo dadkii hore la bixi jireen. Mid waxaa la odhan jiray bu Nabayuta, midna waxaa la odhan jiray Kidaru, midna waxaa la odhan jiray buu yidhi maaragtay Adab'il, midna waxaa la odhan jiray buu yidhi Midsam, kan kale waxaa la odhan jiray buu yidhi Mishmaac, midna waxaa la odhan jiray buu yidhi Masha, midna waxaa la odhan jiray buu yidhi Duma, Waxadaaru baa mid la odhan jiray buu yidhi, Wayatuuru, Wanaaqiisu, Watima, Taymkaasaa ugu dhow, leanno qabiil hadda waxaa jira reer Taym la yidhaahdo oo maaragtay Banu Tamiim iyo ayaa laga yaabaa inuu ka yimid ka waa qidima. Calaa kulli xaal waxa weeye 12kii buu sheegay iyo magacyadoodii, laakiin Ilaah baa garanaya siday saxiixi u tahay inay 12kaa u dhalay, leannahu kitaabka qur-aankaa kuma sugnaanin oo waxa weeye axaadiisna kuma sugnaanin, laakiin ahlu taarikh waxay leeyihin 12 wiil buu dhalay. Sidii Nabiyullaahi Yacquub uu u dhalay 12 wiil ayuu wuxuu dhalay bay leeyihiin Ismaaciilna 12 wiil. Allahu aclam. Marka wax aan ku beeninana ma hayno oo adile aan ku diidnana ma hayno. Marka waa kutubtii reer Bani Israiil inay tahana waa dhici kartaa. Xadiiskii baynu marka ku dhaqmaynaa ahaa laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, xadithuu can bani Israa'iil walaa xaraj. Wax dhibaataa male waxyaalaha taariikhda oo noocaas oo kale, wax mashaakila male. Haddii la yidhahdo intaasuu dhalay ayay yidhahdeen dadka ahlu taariikhda ah, innaga mana sugi karno oo ma odhan karno waa saxiix 100% oo aayad iyo xadiis ma aha. Laakiin waxay leeyihiin sidaa Ibnu Kathiir uu soo guurinayo iyo Maxamed ibn Isxaaq iyo a'immadii iyo waxa weeye ahlu cilmigii, 12 wiil baa laga sheegay inuu dhalay, taariikhdana lagu keenay 12-ka magacyadoodiina wa kuwa ayuu maarata Maxamed ibn Isxaaq ku keenay. Qodobka sagaalaad aan usoo gudbayna waxa weeye oo ugu dambeeya, fawaa'idun baa ka dambaysa, ma jaa fi wafaati Ismaaciil calayhi salaam wa wasiyatuhu. Nabiyullaahi Ismaaciil geeridii markay u timid oo waxa weeye uu dhimanayey iyo dardaarankii uu ka tegey ayaynu marka halkaana ku soo qaadanaynaa qayb yara oo aan kusoo gebagabaynaynaa qisadiisa. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxa uu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Ismaaciilu, Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaa buu yidhi calayhi salaam rasuulan ila ahli tilka annaaxiya wama waalaaha min qabaa'ili Jurhum waalcamaaliiq wa ahli lyaman salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, rasuul markii laga dhigay Nabiyullahi Ismaaciil waxaa loo diray buu yidhi dadkii eryadaa deganaa, Yamantaa iyo Jurhum iyo Camaaliqadii iyo dadkaasaa loo diray buu yidhi oo rasuul u ahaa. Xaggan iyo Baytulmaqdisna waxaa deganaa maaragtay Isxaaq oo waxa weeye walaalkiisa oo waxa weeye iyo Saare iyo ayaa xaggaana deganaa. Wuxuu yidhi walamaa xadaratu lwafaatu, mar alle markay geeridii u timid, awsaa ilaa akhiihi Isxaaq, walaalkii Isxaaq baa ka dambeeyey oo joogay oo waxa weye markuu dhimanaya joogay, walaalkiisuu la dardaarmay oo wuxuu yidhi caqiidadii iyo tawxiidkii iyo waxa weeye risaaladii waxa weye walaalow halkii ka sii wad oo waxa weye dadka diinta ugu yeer oo waxa weye diintii islaamka halkaa waxa weye ayuu ula dardaarmay walaalkii. Wa zawaja bay yidhaahdeen ibnatahu Nasama, gabar uu dhalay Ismaaciil oo la ohan jiray Nasama ayuu wuxuu u guuriyey ba la yidhi wiilkii uu dhalay Isxaaq oo la ohan jiray maaragtay min akhiihi Alcays ibni Isxaaq. Marka wiilkaa iyo gabadhaa oo wiilkana uu dhalay Isxaaq, gabadhana uu dhalay maaragtay Ismaaciil ayuu u guuriyey buu yidhi oo isku guuriyeen oo waxa weye halkaasi maaragtay dadkii ay isugu xirmaan, dad walaala ah wey, waa wiil iyo gabarh ilmo adeera waa la isku daray. Halkaa ayuu marka ku keenaya Ibnu Kathiir inuu arrintaas sameeyey. Wa dufina Nabiyullahi Ismaaciil, markaa wuu dhintay Nabiyullahi Ismaaciil, Maka ayuu ku dhintay. Wuxuu ku xabaalan yahay xajka meesha xaramka maaragtay Xajar Aswadka agtiisa, bilxijri, meesha Kacbada agteedu ku xabaalan yahay buu yidhi. Meeshii hooyadii ku xabaalayd, isaga iyo hooyadiiba halkaasay ku xabaalan yihiin ayaa la yidhi. Wa kaana cumruhu yowma maata 137 sana. Wuxuu leeyahay 137 sanuu jiray baa la yidhi maalintii uu dhintay. Allahu aclam marka inay arrintaasi de waa taariikh, laakiin kollay taariikhda saasay ku keenayaan ayaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu kaloo keenay, wuxuu yidhi Cumar ibn Cabdilcaziiz waxaa laga wariyey inuu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa wuxuu ka dacwooday, Ilaahay buu baryo, wuxuu ka dacwooday kulaylka Maka. Markaasaa Ilaahay wuxuu u waxyooday, wuxuu yidhi markaad dhimatid jannada ayaa albaab lagaaga furayaa oo halkaa waxa weeye jannada iyo raaxadeeda, kulaylkaan adiga waxba ku yeeli mayo, nicmada iyo jannada Ilaahay ayaa halkaa ilaa yowma alqiyaame aad heli doontaa.
Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir haddana wuxuu yidhi wa carabu lxijaaz, nimanka Xijaaz la yidhaahdo waa dadkan degan maaragtay dhulkan Xijaaz la yidhaahdo oo Sacuudiga iyo intaa ku hareeraysan. Wuxuu yidhi say u dhan yihiin carabtaa hadda dhulkaa degan oo dhan, laba nin oo wiilashiisii ka mida ayay ku abtirsadaan oo kulligood galaan. Nin walba suu abtirsanayo wuxuu gelayaa laba wiil oo wiilashiisii ka mida, mid ka mida ayuu gelaya. Waxay yidhahdeen marka Nabayuuta ninkii ugu weynaa iyo Qiidaar ninkaa la yidhaahdo, labadaa nin ayay ku abtirsadaan ayuu leeyahy. Waa labadii ninoo ugu waaweynaa buu yidhi. Marka labadaa nin ayay ku abtirsadaan buu yidhi. Wallahu aclam, ilaah baa garanaya marka say saxiix u tahay. Marka horta waxaa saxiixa nebiga abtiriskiisoo kale marka la tirinayo calayhi salaatu wassalaam, ilaa iyo nin la yidhaahdo Cadnaan ayay waxa weeye culummadu isku itifaaqsan yihiin. Cadnaankaasna waxaa la isku itifaaqsan yahay inuu min duriyati Ismaaciil yahay. Marka ma Ismaaciil baa dhalay mise wiilkiisii baa dhalay ayay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Laakiin waxa weeye inay Qurayshoo dhan say u dhan yihiin Nabiyullahi Ismaaciil galaan, waxa weye wax murana kama taagna, oo waxa weye culummadu waa isku wada itifaaqsan yihiin inay waxa weye ay tahay maaragtay Quraysh durriyaddii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Arrintaas waa arrin sugan oo saxiixa wey. Halkaa marka qodobkaa waxaa inooga sugnaaday oo inoo caddeeyey Ibnu Kathiir raximahullah, Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam markuu 12 wiil dhalay kabacdi, nin weynna uu noqdo 137 sano uu gaaray, inay tii Rabbi u timid oo halkaa geeridii ay u timid. Walaalkii Isxaaqna waa ka yaraa, leanna walaalkii Isxaaq laftigiisu 13 sano ka yaraa baa layidhi. Waxa weeye adigu ugu badnaan 14 sana udhexaysay ba layidhi, leanna waxaa inoo soo hormartay Nabiyullaahi Ismaaciil inuu dhashay Ibraahim isaga oo jira 86 sano. 100 sano markuu jirayna Isxaaq baa u dhashay. Marka adigu 14 sano dee sanadku uurka ku jiray iyaa dhici karta. Marka adigu 13 sano iyo bilo ama 14 sano ayuu waxa weye ka weynaa. Marka sidaa daraaddeed ayay caddaatay marka Nabiyullaahi Ismaaciil marka uu dhintay hadduu 137 sano jiray, Nabiyullaahi Isxaaqna waa nin weyn weeye, 120 jir iyo wey iyo ziyaado ayuu jira. Wuu u dardaarmay buu yidhi markaa, oo waxa weeye isaga hawshii uu ku wareejiyey, leanno rag walaalaha oo kala weyn bay ahaayeen, oo waxa weeye ma ahayn dadkan maanta dhibaatadu dhex taallo oo Yahuud iyo Carab isku haysata, ee iyagu dad walaalahay ahaayeen oo waxa weeye nebiyaah oo labadooduba waxa weeye rasuul iyo nebi miirana oo Ilaahay uu doortay bay ahaayeen, oo waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa oo aad iyo aad u fadilay wanaag oo dhanna uu siiyey ayay ahaayeen. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa marka ugu dambaysiinaynaa dhowr faa'iido ayaynu ka soo qaadaynaa oo waxa weye aan ku soo khatimaynaa qisadii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, oo waxa weye halkaas aynu waxa weeye inoo soo horumarto aan ku caddaynay. Faa'idada ugu horreysa, Ilaahay wuu ammaanay Nabiyullaahi Ismaaciil, wuxuuna ku ammaanay sifooyinkan aad iyo aad u wanaagsan. Qof walboo muslimana waxaa loo baahan yahay inuu ku daydo, leannahu qasaska sababtaan uga sheekeynayna waxa weeye in lagu daydo nebiyadii, wanaaggoodii la raaco oo lagu daydo. Awalan dulqaad iyo sabir ayuu Ilaahay ku ammaanay. Wuxuu kaloo ku ammaanay ballanta inuu oofin jiray, salaada inuu xasbin jiray iyo waxa weeye wanaag oo dhan samayn jiray, ahalkiisana inuu amri jiray salaada iyo zakada ayuu ku ammaanay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa qof walba oo muslima oo Ilaahay ka baqaya inuu ku daydo Nebi Ismaaciil iyo nebiyadii oo dhan, inuu kaga daydo sabirkii, dulqaadkii. Waxyaalahan maanta mashaakilku ka taagan yahay oo dadkii dul qaadan la yihiin, dhibaato yara markay timaado la wada gariirayo, faqri looma dulqaadan karo, oo waxa weeye gaajo looma dulqaadan karo, oo xanuun looma dulqaadan karo, oo waxa weye qofkii waxyaalo yar yar oo waxa weye u dulqaadan karo ayaad arkaysaa haddana isagoo waxa weye aan u dulqaadanaynin, oo intaa waxa weeye dhibaatoo dhan waxa weye aad iyo aad isku murugeynaya oo mashaakil oo dhan samaynaya. Ballanta in aad iyo aad loo oofiyo waxa weeye waa nebiyada sifadoodii, oo waxa weye haddii ballan lagula galo oofi akhilmuslima waqtilmuslima, oo ballantii ha ka bixin. Ballan la oofiyana waxaa ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan ballantii aad Ilaahay la gashay. Alastu birabbikum qaaluu bala. Ballantii aad Ilaahay la gashay ka soo bax, akhilmuslima waqtilmuslima, oo waxaad uga soo baxaysaa Amarkiisiina raac, oo wax alla wixii Ilaahay uu ku amray la imow, wax alla wixii Ilaahay kaa nahiyeyna banaanka ka mar. Markaas ayaad amarkiisii iyo waxa weeye aad ballantii Ilaahay uu kula galay markaas ayaad oofin kartaa wey. Ehelkaagana amar salaada inay tukadaan oo aad iyo aad ugu dadaal inay waxa weye cibaadada la yimaadaan, Ilaahayna adeecaan, aad iyo aad ugu dadaal, zakadana inay bixiyaan. Midda labaad aan ka qaadanayna waxa weeye, Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey ana Ismaaciil daawaca abaahu calaa ma ilayhi dacaahu wa wacadahu biannahu sayasbiru. Maaragtay, Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, wuxuu Ilaahay inoo caddeeyey Nabiyullahi Ismaaciil inuu aabihii adeecay. Markuu yidhi aabihii waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya, wuxuu yidhi aabbo wixii aad ku riyootay oo Ilaahay ku amray samee. Waxa weeye, yaa abati ifcal maa tu'mar satajiduni in sha Allahu min asaabiriin. Waxaad helaysaa inaan sabree, wixii Ilaahay ku amray samee buu yidhi. Anigu waa sabrayaa, Ilaahayga subxaana qaadirkaa xukumkiisana waa u hoggaansamayaaye, samee wixii lagu amray. Haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay Nabiyullaahi Ismaaciil inuu aabihii adeecay. Haddaba waxaa loo baahan yahay wax alla wixii aan macsi ahayn waaridka waa lagu adeecaya, laakiin wax macsiya waaridka lagu adeeci mayo. Nabiyullahi marka dad baa maanta waxay soran karaan in yidhahdaan haddii qofkan hala dilo hala gowraco, miyayna macsi ahayn? Macsi ma aho, waxyi min Allahi bay ahayd, Ilaahay baa u waxyooday. Nabiyullahi Ismaaciilna wuxuu ogyahay aabihii inuuna Ilaahay caasiyaynin oo waxyi min Allahi ay tahay, waxaan waxa weye la amray inuu oofiyena inay waajib tahay. Wuxuu ballan qaaday marka inuu sabrayo, wa wafaa bidaalika, wuuna oofiyey oo waxa weeye wixii uu ballan qaaday wuu ka soo baxay, leanna waxa weeye ballanqaadka aad iyo aad ayuu muhiim ugu ahaa oo waxa weye uu oofin jiray wey. Faa'idada saddexaad, Ilahay wuxuu inoo caddeeyey, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qisadan Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil sifo kasta oo wanaagsan wuu ku tilmaamay, inuu nebi ka dhigay, rasuulna ka dhigay buu ku tilmaamay. Haddaba sifooyinkaa wanaagsan oo sabirku ka mid yahay, ee runsheegu ka mid yahay, ballanta la oofiye ka mid tahay, dulqaadku ka mid yahay, waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan, daacatulwaalideyn ay ka mid tahay, ayuu ku ammaanay Nabiyullaahi Ismaaciil. Ilaahay ha lagu daydo markaa oo qof walba inuu ku daydo wey. Faa'idada afraad, Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey qisadan, Ilaahay wuxuu ka beri yeelay Nabiyullaahi Ismaaciil wax walba oo dadkii jaahiliintaa ay ku tilmaameen oo yidhaahdeen yahuud buu ahaa, mushrik buu ahaa. Quraysh waxay lahayd annagu naga mid ahaa, oo mushrikiintii Quraysh waxay leeyihiin Ibraahim iyo Ismaaciil iyo diintoodii baan haysanaa, oo idinkaa waxa weeye diin cusub la yimid bay kulahaayeen Nebi Maxamed. Dadka maanta joogana waa dad waxaad arkaysaa jahligu dhibaatada uu leeyahay. Mid baad maanta odhanaysaa war diintan iyo wanaaggaan qaado, shirkigaan iyo bidcadan iyo waxaan iska daa, war aabbayaashayaan ku dayanaynaa buu kuleeyahay, weligay saasay samayn jireen, sheikh hebel baan ka soo gaarnay, waxaasoo dhan bay la imaanayaan. Sidaa daraaddeed marka ayaa halkaa waxaa ka garanaysaa inayna habboonayn inuu qofku waxa weeye wax baatila uu isaga dheganaado. Haddaba markaa qof aadan garanayn wuxuu yahay inaad tiraahid aabbahay baa saa samayn jiray aadan garanayna muhiim ma aha. Muhiimku waxa weeye inaad diinta Ilaahay u istaagtid oo wanaagga Ilaahay aad qaadatid oo wixii Ilaahay ku amray aad ka soo baxdid wey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in lagu daydo Nabiyullahi Ismaaciil, maadaama Ilaahay uu ka hufay kana caddeeyey kana beri yeelay inuu waxa weeye uuna mushrik ahayn, yahuudna ahayn, nasaarana ahayn, diintiisuna ahayd diintii saxiixahayd oo lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim iyo isagaba inay ahayd diinu xaniif. Ilaahay wuxuu inoogu caddeeyey faa'idada shanaad ana dabiix huwa Ismaaciil calayh salam. Waxaa qisadan inooga caddaatay inuu ninka la gowracay inuu yahay Nabiyullahi Ismaaciil, oo Ilaahay maaragtay uu amray Nabiyullahi Ibraahim inuu gowraco inuu ahaa Nabiyullahi Ismaaciil. Sida yahuuddu ay sheegayso leedahay Isxaaq buu ahaana inay been ahayd, iyagu kutubtooda ay ku qoreen meeshii ahayd ay bedeleen, sidii Sheikh Islam Ibnu Taymiya inoo caddeeyey, meeshii kutubtooda ku qorayd oo waxa weeye ahayd waxaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim gowrac wiilkaaga curadkaa, ayay waxay ku qoreen waxaa la yidhi idbax waladaka Isxaaq, wiilkaaga Isxaaq gowrac. Marka kelimadan Isxaaq iyagaa ku bedelay. Weligoodayna wax taxriifin jireen oo bedelka waa yiqiineen inay kutubta Ilaahay bedelaan.
Yuxarifuuna alkelima can mawaadici buu yidhi Ilaahay, waxay bedelayaan ereygiibay meeshiisii ka bedelayaan oo waxa weeye meel kale ayay geynayaan. Marka taxriifkaa weligood bay yiqiimeen wey. Marka waxaa inoo caddaatay sidii xataa dadkoodii ahlu cilmiga ahaa ay caddeeyeen, ninkii uu inoo caddeeyey Cumar ibn Cabdilcaziiz u sheegay oo ahlu cilmigooda ka mid ahaa, inay og yihiin Yahuuddu, laakiin arrintaa xaasidnimo ay u geysay ayaa inooga caddaatay. Waxaa kaloo inooga caddaatay qisadaani faa'idada lixaad aan ka qaadanayna waxa weeye wujuubu biri lwaalidayn, in waalidka la adeeco oo waxa weeye baarinimo loo sameeyo, wixii wanaaga lagu adeeco, wixii Ilaahay ay ku caasiyayaan lagu adeeci mayo, laakiin waxyaalaha wanaagsan oo waxa weeye wanaagga oo daacada ah, leannahu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay buu adeecayey, marka wiilkiisi inuu ku adeeco waa waajib wey. Marka Isxaaq wuxuu gartay aabbihi inuuna Ilaahay caasiyeynin oo arrintaani ay tahay waxyi min Allah, sidaa daraaddeed ayuu oggolaaday oo waxa weeye uu adeecay aabihii. Haddaba waxaa loo baahan yahay birul waalideyn waa wax aad iyo aad u wanaagsan, in la adeecana aad bay u wanaagsan tahay, jannaana lagu galaa, qof walba waa inuu aad iyo aad ugu dadaalo. Faa'idada toddobaad waxaynu ka soo qaadanaynaa fadiilatu alwafaa'i bilcahdi waasidqi fi alqowli waalcamal kama facala Ismaaciil calayhi salaam, sida uu sameeyey Nabiyullahi Ismaaciil, in waxa weeye lagu daydo in waxa weeye ballanta la oofiyo. Fadli aad iyo aad u badan bay leedahay, wanaag baa laga gaaraa aad iyo aad u badan inuu qofku ballanta oofiyo, leannahu qofka munaafiqa aha ballanta oofin. Oo waxaa ka mid ahay xadiidkii calaamaat lmunaafiq, qofka munaafiqa ee uu nebigu inoogu sheegay calaamadaha lagu garto, idaa wacada akhlafa, haddii uu ballan qaado waa gooyaa, ballantii waa goynayaa oo waa ka baxaya. Haddaba qofka muslimkaa oo saxiixa oo Ilaahay ka cabsanaya, iimaanka saxdaa laga helay, waxaa lagu yaqaanaa inuu ballantii uu ballan qaaday inuu oofiyo oo ballantii ka soo baxo. Marka dad badan baad arkaysaa maanta jahliga meesha uu gaadhay, waxay odhanayaan ballantii dadka muslimiinta ah ha ii dhigine, ballantii gaalada oo kale aynu ballanno. Waxaasoo kale looma baahna. Waa inuu qofku yidhaahdaa ballan qof muslima oo Ilaahay ka cabsanaya ballantiisu waa inuu ballantii ka soo baxo, ballantaasoo kalea la ballamaa. Laakiin yaan lagu dayanin gaaladii, ballan ma yaqaaniin, leanno Ilaahay bay ballantiisii ka baxeen oo waxa wax ballano ay leeyihin ma jirto wey. Ballantuna laba arrimood bay ku timaadaa, oo waxa weeye wacdiga iyo ballantu ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqotee, waa labadaa mid ka mida. Inaad marka ficilkii aad tiri waa samaynayaana inaad la timaadid, qowlkii aad ballan qaadayna inaad samaysid ayaa lagaa rabaa. Midda sideedaad waxaynu ka soo qaadanaynaa in lagu daydo dadkii wanaagsanaa fadiilada iyo wanaagga ay leedahay, waaliqtidaa'u fi lkhayr, khayrkii iyo wanaaggii looga daydo sabirkoodii iyo wanaaggoodii iyo waxa weeye diinta say ugu dadaalayeen iyo cibaadada saxiixa iyo nebiyadii in lagu daydo, oo kutusaya maaragtay qisadan Ismaaciil inaynu ku dayanno wanaaggiisii ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Faa'idada sagaalaad waxa weeye fi siyar asaalixiin mawaacidun wa fi qasasi almaadiina cibarun liman tadabbara fi axwaalihim. Waxa weeye siiradii dadkii saalixiinta ah oo waxa weeye nebiyadii iyo taariikhdoodii iyo qasaskoodii in la akhriyo waxaa ku jirta cibar aad u fara badan, waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan ayuu qofku ka helayaa, laakiin waa qofkii ku fekera oo ku tadabbura oo waxa weeye markaas si saxa waxa weeye arrintaa uga faa'iidaysta wey. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, ugu dambaysiinaynaa bayaanu kiirati annisaa, dumarka masayrkoodu inay waxa weeye qisadaani waxa weeye asalkeeda sabab waxa u ahayd oo waxa weye aad iyo aad ay uga sheekaysay waxa weeye kiiradii iyo waxa weye masayrkii ay masayrtay maaragtay Sara radia allahu canha, maaragtay markay ka masayrtay maaragtay Haajara. Marka dumarku masayrku waa wax ku abuuran, masayrkuna waa laba nooc wey, oo waxa weeye sida caadiga sidiisa asalkiisa masayrku waa wax fitraa wey oo dumarkii lagu ceebayn mayo, waana wax ku abuuran, Ilaahay baana ku abuuray. Mar alla markay aragto naag lala qabo inay masayrto, leannahu ninkeedii bay jeceshahay oo ma rabto in lala wadaago, oo waxa weye arrintaa uma dulqaadan karto. Marka weligeed noocaasay ahayd.
Dumarku waa isku masayraan, waa wax jira wey. Marka Saara radiallahu canha iyada ayaa ka masayrtay markay aragtay Haajara oo wiilkii dhashay ayay ka masayrtay, oo waxa weye maadaama iyadii ayna muddo wax dhalin ayay markaa istiri bas wey, ninkaani hadduu jeclaaday qoftaan adigana waa lagu nacaya. Sidaa daraaddeed marka ma habboona in waxa weeye qofkii masayrkii lagu nicimayo, laakiin waalidu ma fiicna. Hadda haddaad fiirisid dumarku markay masayraan laba nooc bay u qaybsamaan. Qaar waa waalanayaanba oo mashaakil bay dhigayaan oo shiddo iyo mashaakil iyo inay isdilaan bay ku siganayaan, taasoo kale waali baa la yidhahdaa. Inay reerkeeda dumiso, mashaakil samayso looma baahna. Laakiin masayrka caadigaa waa wax fitra ah oo ku abuuran, lamana diiday. Waxaa kaloo inooga caddaatay qisadan, hadday labada naagoodoo la wada qaba meel wada joogaan masayrkooda waa sii badanaya, markay aragtaba way xanaaqaysaa sii weynayd. Laakiin waxaa habboon in la kala fogeeyo oo laba magaalo oo inay waxa weye wada joogin ama waxa weye laba meeloodoo kala fog, haddii xoogaa wejigeeda laga qariyo, leanno Saara waxay leedahay markay masayrtay iga qari wejigeeda, yaana arkin wejigeeda. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu iska dulqaato wixii aad necbayd, haddaad arki weydid waad dulqaadanaysa, laakiin mar walba markuu kaa soo horbaxo waad ka naxaysaa oo waxa weeye dhib bay kugu noqonaysaa. Sidaa daraaddeed baa waxay aad iyo aad faa'iido ugu taha ragga, ninkii doonaya inuu laba xaas guursado ama saddex guursado yuu meel wada dejinin, oo waxa weye hala kala fogeeyo oo waxa weye hala kala durkiyo. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa qisadan shakwada, oo waxa weeye Ilaahay waxaan ahayn loo eed sheegto inayna fiicnayn, leannahu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii Ismaaciil wuxuu amray inuu furo xaaskiisii. Sababtu u amray inuu furona waxay ahayd waa calaacalkii. Marka sidaa daraaddeed ma fiicna calaacalku, dumarka aad iyo aad ayay ugu xun tahay inay waxa weeye calaacasho lama rabo, waa inay dul qaadato oo u sabirto wixii Ilaahay keeno ay ku sabirto, ee ayna calaacalin oo waxa weeye dhibaato iyo mashaakil iyo waxa weye eed sheegasho looma baahna. Marka qofku waa inuu u sabraa. Marka Nabiyullaahi saddexdaa dumarka oo waxa weeye Haajara iyo waxa weeye xaaskii Ismaaciil uu guursaday markii hore oo Camaaro la odhan jiray, iyo tii dambe oo waxa weeye Asayidatu binti Madaad, saddexdaasaa tusaale inoogu filan. Haajara waxay u sabirtay faqri, cidla, meel oo masoora ah oo aan biyo lahayn oo aan dad joogin oo aan wax dhaqaaqa joogin ayay u sabirtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fadligaa iyo wanaaggaa iyo inay gaartay maaragtay derajo aad iyo aad u sarraysa fi dunya waalaakhira. Gabadhii markuu guursaday Ismaaciilna waxay u sabri weyday iyadoo ehelkeedii la joogta oo dadkeedii la joogta oo waxa weeye bay eed sheegasho iyo waxa weeye faqri iyo dhibaato yaroo timid oo ninkeeda u shaqaynayo ayay u sabri weyday. Tii dambana waa ku sabirtay oo waxa weeye wanaag ayay sheegatay, iyadoo weliba faqrigii sidii yahay oo wax isbedelay aan jirin ayay Ilaahay u sabirtay, oo waxa weeye nicmiyo wanaag iyo waxa weeye wanaag oo dhan odagii markuu yimid ayay wanaag oo dhan u sheegtay. Haddaba waxa weeye dumarku ha iska ilaaliyeen, waa faa'iido weeye calaacalka la iska daayo oo waxa weeye yaan la calaacalin, oo waxa weeye ma fiicna calaacalkii eed sheegashadu, arrin aad iyo aad u xun wey. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynayaa qisatu maaragtay Ismaaciil calayhi salaam. Wax alla wixii khalada oo aan maaragtay iga dhacayna Ilaahay baan uga toobad keenayaa, wax alla wixii saxana Ilahayga subxaana qaadirkaa baan ugu shukri naqayaa oon leeyahay rabbi zidnii cilma, Ilahu rabbi ii ziyaadi. Ilahay waatuu yidhi lain shakartum la aziidanakum. Qofku hadduu Ilaahay wanaagga ugu shukri naqo Ilahay waa u ziyaadiyaa. Qof walba oo waxa weeye wax khalada ku arkana waxaan leeyahay Ilaahayda ka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, inta wanaagsan inaad raacdaan, inta xunna banaanka ka martaan wixii khalada. Anigana waxa weeye Ilahay baan uga toobad keenayaa wixii khalada. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wa sala allahu cala nabiyina Muxammadin wa alihi wa saxbihi wa sallam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.